Soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta sharafta leh ee aanu halka ka wada xiriirno, ee sharafta iyo karaamada aanu hayo. Barnaamijka saa u jeedaan caawa mid xasaasiya waayo tan waa aamusnayn yeelkadeeda dee belaa ku taataabanaysaan ku daynayno kugu kalifaysa inaad Facebook soo fadhiisato. Dad baa iska hadlaya aan ka fursan weynay inaan maaragtay u jawaabno, runta taabanno. Annagu cidna maaragtay ma xumayno, cidna colaadu ma qabno, cidna duulaan kuma nihin. Laakiin haddee markii laga fursan waayo in lasoo fadhiisto oo runta la sheego oo qof walba ya meesha bugta la tuujiyo, dee waa nakaa waa soo fadhiisanay. Barnaamijkeenu caawa waa ballaaran yahay, ha la sii sheergarayo wixii dada ay taageersan. Waa musharaxii shilinku reebay, kuwa barnaamijyadeeda xiiseeya, kuwaanu isku haybta nahay, kuwaanu soomaalinimada wadaagno, kuwaanu waxa weeye isku diinta naho muslimnimada wadaagno. Cid walba irideedu waa u furan tahay, hala sheergareeyo, hala soo dhawaado. Barnaamijkeenu waa ballaaran yahay. Puntland iyo Somaliland halkaasaa la socoteen, xiisad baa ka taagnayd gobollo halkaasoo la sheego in lagu muransan yahay oo laba reeroo Warsangeli Dhulbahanta la yidhahda ay degan yihiin baan rabnaa inaan maarata xoogga saarno, caawa ka hadalno. Puntland iyo Somaliland ba isku haystay, haddase arrintu xaaladda halkaa waa dhaaftay, qabiil bay tagtay. Maanta qabiil Hartiyo Isaaq Idoor bay joogtaa, waxay kala helaan baa la arkayaa. Waa runtaan anagu u sheegaynaa, halka uga sheegaynaa. Barnaamijka waxa weeye halkaasaan xoogga saari doonaa haddii Ilaahay maaragtay idinka ka dhigo. Gobolladaasi cidday ka tirsan yihiin, labadaa beelood maamulka ka tirsan yihiin, ilaa dad laysku soo haysto ahaan miyaane, maamulkay wax ka dhisteen oo wax ka yihiin oo ka muuqdaan baan halka ka sheegaynaa. Waa caddaynaynaa cidday ka tirsan yihiin, sababahay uga maaragtay maamulkaas uga tirsan yihiin, goortay ku biireen, waxa oo dhan waa taabanaynaa. Madaxweyne Farmaajo booqashadiisa waa taabanaynaa. Maxaan ku idhahdaye, waa barnaamijku waa ballaaran yahay. Marka soo dhawaada, kommentiyadiina waa akhriyi doonaa. Allah idin sharfo, hala sii sheergareeyo. Kommentiyada waa akhriyi doonaa, qof walba inaan maaragtay hadalka waxa weeye meeshu ka leeyahay ka siiyo baan maaragtay jecelahay. Sidoo kale niman siyaasiyiin ah oo tuugo ah oo Puntland oo maaragtay deerxayaal ah oo danaystayaal ah oo arrintii si kale u dhigay halka waa kala hadli doonaa, oo aan dhiig lahayn oo maaragtay meel baas waxa weeye ka dabicsan waa ka hadlaya iyagana. Horta soo dhawaada. Saa la socotaan, madaxweyne Farmaajo booqashuu Puntland ku marayaa, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Shacabka reer Puntland sidaa sharafta leh ee madaxweynahooda usoo dhaweeyeen, madaxweyne Soomaaliyeed weeye, kii ka horreeyey iyo kii iyo kan ka dambeeyaba saasay usoo dhaweynayaan, waa ku mahadsan yihiin. Waa meel soomaalinimada laga jecel yahay, Soomaali maarata soomaalinimada waa meel nabada weeye. Marka dee laa shukr cala alwaajib, waa madaxweynahoodii u yimi weeye. Ammaan maaragtay badan ku siin mayno, laakiin waxa weeye waa candhaba waa xubina, waa mahadsan yihiin. Taa marka laga tago, caawa Warsangeli Dhulbahantaan la hadlaya, Idoor iyo Harti oo Majeertan curadkiisa yahayna waa la hadlaya. Waxa weeye arrintu waxay alamtarana soo dhaaftay, waxay maraysaa meel xun bay maraysaa. Marka in qof walba waxa weye runta la taabto, waxa weeye oo aan laysu dhuuman, oo qof walba runta meeshay taagan tahay waxa weeye loo saaro baana ka fursanayn. Taasaan caawa halka u imaada haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Farmaajo wuxuu yidhi, horta waxaan taabanayaa, Farmaajo wuxuu yidhi waxaan tegayaa, waxa weeye waxa qorshihiisu ahaa inuu tago meesha la yidhahdo Sool, inuu beesha Dhulbahante halkaa kula kulmo oo ka mid ah beelaha madaxweynaha u yahay. Magaalo Buuro Wada la dhaho, degmo la yidhaahdo, beesimada Dhulbahante isku arki lahaayeen. Sidoo kale wuxuu doonayey inuu tago gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Hadaaftimo oo fariisino ah saldanada Warsangeli ama saldanada Daarood, oo Suldaan Siciid Cabdisalaan ilaa maarata Xubeere meel la dhaho ilaa waxa weye saldanad qarni ku simana, 10 qarni ku simana buu damcay inuu tago. Saasaa qorshihiisu ahaa. Socdaalka Puntland bay ugu jirtay. Waxa ayaan darra ah, gunnimo ah, la filayn, wax laga muraara dilaaca ah, wiil Hargeysa ku dhashay, Hargeysa jooga, taariikhdiisu jabhaddii SNM aanay ka horrayn kana damayn doonin, inuu hor istaagay safarkii madaxweynaha Soomaaliyeed uu ku iman lahaa dhulkaas Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha u yahay, dadkaas Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddu ka saaran tahay uu ku arki lahaa siduu dadkiisa kaleba ugu arkayay, maaragtay baahidooda u arki lahaa, u daraasayn lahaa, wuxuu u qaban karana u gaarsiin lahaa. Ayaan darra waxa ah wiil Idoora oo aan dalkaas iyo dadkaas halkaa jooga.
Meelna iska soo gelin, haybtoodu meel wadatay, maaragtay, baadidooda meel wada daaqin, Gabiley ka yimi, halkaa ku huursanaa, ya aabbihii buugu ku qoran yahay la arag, jabhaddii SNM maaragtay taariikhdiisa ugu horreysay aan ka horreyn, maxaan ku dhahdaay, 88-dii wixii ka dambeeyey maaragtay dabakanaaxa soo baxay, inuu madaxweynihii Soomaaliyeed hor istaago oo dadka uu ka hor istaagayaana ay yihiin dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aaminsan oo midnimadeeda doonaya oo halkaa degan oo qarannimada Soomaaliyeed iyo waxqabadkeeda in la gaarsiiyo maaragtay istaahilay. Wuxuu ka hor istaagay dadkii Daraawiish ahaa ee waxa weeye 1920-kii diyaaradaha lagu duqeeyey, markii aabihii isaga Ingiriiska maaragtay uu waxa weeye turjubaanka qaarna u ahaayeen, qaarna ay maaragtay tuurta ku sideen, qaarna ay geela u qalayeen. Dadkaas wey dad ka hor istaagay. Wuxuu ka hor istaagay dadkii xornimada Soomaaliyeed ee maanta la haysto u dagaalamay, u dhintay, u dhibtooday, dadkaasuu ka hor istaagay. Marka waa waxyaaba ayaan darrada ah. Waxaa la yidhi marka ay maaragtay aakhiru sabaanka calaamado badan baa soo baxa. Muuse Biixi Gabiley subaxii waa kasoo quraacan karaa, habeenkii Wajaale waa seexan karaa. Cid ku haysata oo ka hadleysa oo halkaa usoo fadhiisatay ama idaacado shir jaraa'id u qabatay, idaacado u wacda lama arkin. Laakiin Muuse waxaa laga hayaa iyo ilma adeertii ay isku haybta yihiin oo jabhadda SNM oo halkaa maaragtay shaarka bedeshay, Somaliland la baxay oo maaragtay maamulka maaragtay afka ku siman ka samaystay, aan dhaafsiisnayn afka. Waxaa laga hayaa nin Warsangeliya oo Dubaysa, Warsangeli Dubays ka sii ah, oo xero Warsangeli yimi oo meel Isaaq joogo aanu socon, dani ka gelin, dadkuu metelayey oo dowladda federaalka ku metelayey u yimi, baahidooda kasoo wardoontay, meeshii laga soo doortay oo maaragtay dadkiisu joogay oo uu metelayey oo uu xilka ku hayey oo ku helay u yimi, inuu halkaas maaragtay boor sa isugu walaaqiyay. Muxuu soo doonay? Babababababa. War waa calaamadaha, waxay ka mid tahay aakhir zamaankay ka mid tahay. Aniga haddeertan caawa haddaan halkaas soo fadhiisto oo Muuse Biixi muxuu Gabiley ka doona idhaahdo, dee waa layla yaabayaa. Dad badan ka mida wayla yaabi lahaayeen. Maxaa marka Muuse Biixi loola yaabi waayey? Waa waxyaabaha maaragtay inkaarada bay ka mid tahay. Waxaana waxaa oo dhan isgaarsiiyey Warsangeliyo Dhulbahanta. Waxaa la yidhi ri walbaa shilalka isdhigto baa lagu qalaa. Iyagaa halkaas dhigay. Dad ay ka taariikh dheeraayeen iyagu ay maaragtay Ilaahay ka sokow ay xornimadaa ay maanta ku noolaanayaan iyo magaca Somaliland ku naaloonayaan ee iyagu u keeneen inay maaragtay dabadhil u noqdaan qaarkood, iyagoo dhan maaha. Waxa weye iyagaa isbaday. Warsangeliyo Dhulbahante iyagaa isgaarsiiyey madaxweynihii Soomaaliyeed halkuu isimada Dhulbahante ugu iman lahaa meesha la yidhaahdo Buuro Wadal, madaxweynaha Soomaaliyeed Farmaajo, kuwa Warsangelina uu ugu tegi lahaa Hadaaftimo, waxay isgaarsiiyeen oo isbadeen inay Garoowe ya oo ay marti ka yihiin magaaladoodii ah, laakiin aan deegaankoodii ahayn. Marka dadka hoos hoos loo soo barkayo inuu suldaan maaragtay Garaad Saleebaan kula kulmiyey madaxweynaha, isagoo helaya inuu ku qaabilo Buuro Wadal, ku qaabilo iyo Laascaanood iyo Caynaba agteeda. Taas bay isgaarsiiyeen. Waxay isgaarsiiyeen suldaankii Warsangeli markii Muuse Biixi 100,000 100 tignika ah soo duldhigay oo yidhi Hadaaftima haddii la yimaado xansuuqii 92-dii aan ka sameeyey mid ka daran baan ka dhigayaa. Muuse uu saa ugu hanjabay intuu taleefon suldaanka usoo diro. Waxay gaarsiiyeen inuu Cismaan Maxamuud maarta marti u noqdo. Waa u noqon karaa, tolkii weeye. Inuu maaragtay Suldaan Maxaa Cabdullaahi Cartan, Suldaan Maxamed, Suldaan Maxaa Cabdullaahi Cartan, suldaankii Warsangeli oo Dubeys, inuu maanta isagoo marti ah Qardhasi istaago. Waa ninkii martida loo noqon lahaa oo Hadaaftimo ama Dhahar loogu tegi lahaa weeye. Yaa hor istaagay? Waxaa samcadxumada ayaa ka shaqeeyey, Idoor baa ka shaqeeyey, Idoor baa ka shaqeeyey. Marka wax badan baa maqasheen, dadkaa waa laysku haystaa dadkaa. Marka waxaan rabnaa caawa halkan waxaan ku qeexaynaa Warsangeli Dhulbahante ma Puntland ba ma Somaliland ba? Isku haysasho ma jirto. Su-aashaasaa la rabaa in laga jawaabo oo si saraaxiya oo xaqiiq ah looga jawaabo. Warsangeli Dhulbahante ma Somaliland ba ma Puntland ba? Su-aashaa jawaabteedu waa kooban tahay. Warsangeliyo Dhulbahante waa dad midnimada Soomaaliyeed aaminsan oo Soomaaliyeed wey. Dad cuqdad qaba maaha, dad maaragtay gooni isutaag doonaya maaha, dad qarannimo Soomaaliyeed wax ka tabanaya maaha. Waa dad Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeed aaminsan oo Soomaali ah. Marka taa laga yimaado, Waa dad reer Puntland ah, Puntland wax ka dhistay, wax ka ah, ku jooga. Waxa taa markhaanti inuu ku filan Soomaalidu markay dirirtay, Soomaalidu qaran iyadoo abay qabiil ka dooratay. Qabiil baa waxaa la sulaayey, qarankii waa la dumiyey, qabiil qabiil baa la sulaayey, reer walbaa meeshu ka yimi buu ootay, qabiil qabiil baa la sulaayey. Dadka Soomaali reer walba qabiil waxa weye gacantiisu la tegey 91-dii iyo wixii ka dambeysayba. Dadkaasi Idoor hayb lama wadaago, meel lama wada degin. Idoor waxa weeye faqashta ay sheegayaan waa iyaga weeye. Ya Siyaad Barre ay wax ka tirsanayaan waa Dhulbahantiyo. Siyaad Barre waa ayo? Siyaad Barre waa Dhulbahantiyo Warsangeli weeye, maaha cid kale maaha. Waa nin sida Daarooda, waa nin culadkii Daarooda, waa nin waxa weeye Dhulbahantiyo Warsangeli. Siyaad Barre wuxuu geystay Dhulbahantiyo Warsangeli aa laga goyn karaa, ma garatay? Farmaajo maanta waxa weeye dakharkuu geysto Dhulbahantiyo Warsangeli baa laga soo doonaya. Isaaq cidday wax ka tirsanayeen oo faqashta lahaayeen oo la dagaalamayeen Siyaad Barre ah. Siyaad Barrena waa nin Daarooda, waa nin curadkii Daarooda, waa nin sida Daarooda, waa nin Warsangeli iyo Dhulbahante ya ah weeye. Marka dadkaasi dadkii waxa weeye Isaaqu ay darajooyinka mujaahidnimada ku qaateen, la dagaalamayeen, faqashta lahaayeen, naagahooda qawracayeen weeye, oo waxa weeye janasayga ama waxa xasuuqa la yidhaahdo ay u geysteen weeye. Dadkaas waa dadkii ay maaragtay waxa weeye ay dhibaateeyeen weeye. Siyaad Barre markuu dhacayna waatay soo galeen meel walba, magaalo magaalo waatay u tageen, waatay dad ku xasuuqeen iyagoo aan waxba u kala aabayin. Xingalool bay tageen oo aa ogeydeen, Laascaanood bay galeen aa ogeydeen, Hadaaftimo oo suldaanka Warsangeli jooga bay galeen oo yaa allaa lagala baxsaday, yaa gaari xaajiyada lagula cararay suldaanka Warsangeli, oo wixii maatada ahaa meesha looga tegay oo dhan ay maaragtay Muuse Bixi col wataa ay baabi'iyeen. Ilaa taariikhdu waa qoran tahay. Isaaq tooda wuu sheegaa, dada kana tooda in la sheego weeye, dada kana tooda in la sheego weeye. Soomaalidu waxaa la yidhi boogta waa in la boog maaragtay nabar booga ogada laga dhaya. Isaaq inuu meel walba idaaqadaha la fadhiyo waana la laayay, dadkuu laayeyna aan loo hadlin isqaban mayso. Isaaq wixii laga dilay ha soo sheegto, ha soo caddaysto. Waxaan anagu sheegaynaa waxaan caddaynteedii hayno, qubuuraheedii soo fogayno, ya la garanayo meesha ku dhinteen, la garanayo cidda dishay. Muuse ciidanku hogaaminayay buu ahaa, hogaamiye kooxeedkaasi maanta madaxweynaha sheegto shaarka bedeshay, welina aan ka tanaasulin jabhadnimadii iyo munaafiqnimadii, aan welina Muuse ka tanaasulin. Wixii uu 92-dii sidii uu daawlaanka u ahaa Muuse qorigu 91-dii sitay oo dadka ku laayay, Warsangeli Dhulbahante ku xasuuqay, buu maantana sitaa, oo weliba uu shaar ku darsaday oo daba dhilif u helay oo rabaa inuu ku xasuuqo oo ku xasuuqaya ilaa iyo hadda, oo dhulkoodii ku qabsanaya oo aad la socotaan. Markii Soomaalidu ay sidaa u kala tagtay, Warsangeli iyo Dhulbahante, niman Warsangeli, niman waxay noqdeen Daarooda. Soomaalida reer walbaa, nin walbaa meeshuu ka yimi uu dabada la galay, nin walbaa tolkii meeluu joogo waa seexan waaye, nin walbaa tolkiisu ku gam'ayey. Waa la socotaan, nin walba tolkiis buu u galay. Warsangeli iyo Dhulbahante waxa weeye tolkood ma jeerteen bay wax isku darsadeen, wax maamul bay halkaa ka samaysteen, Puntland bay la baxeen. Waxa weeye waa maamul ay qayb ka yihiin wey, marti kama aha, qayb bay ka yihiin. Halkan dadkan Hargeysa jooga waa dad dhuuni soo doontay, waa dad marti ah. Dadka Hargeysa jooga waa dad qadiyadii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed meel uga dhacay weeye, waa dad shakhsiye ah. Annagu waxaan ka hadlaynaa majoritygaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa dareenka shacabkaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa waxaan ognahay oo taariikhdan usoo joognay. Warsangeli iyo Dhulbahante Puntland bay sidaa ku galeen, saami bay ka qaybsadeen, marti kama ahayn, cad looma goyn, iyagaa hilibka qaybinayay. 60 xildhibaan bay Puntland yeelatay iyo lix. Warsangeli iyo Dhulbahante 26 buu ka helay, waa 40%. Majeerteen oo dhan 28 buu helay, Majeerteen oo dhan 28 buu helay. May ka yar, ka yar, 28 ka yar, inay ka yartaan jeclahay. Warsangeli Dhulbahantena 26 buu helay. Berkey waa meel ay awood qaybsiga iyagu wax ka leeyihin, maqaaxi iyagu shiteen weeye, waa tolkood weeye. Guddoomiyihii baarlamaanka qaateen, madaxweyne ku-xigeenka waa madaxweynaha ku dhicin bay qaateen. Ilaa iyo hadda oo golaha wasiirada marka la eego, wasiirada Puntland oo 17 ka kooban, oo Daarood kale leh oo Dir leh oo cid kasta leh, Warsangeliyo Dhulbahante sagaalka wasiir, wasiiru dowle ka hadlimayo, waxa ku iri wasiir ku-xigeen ka hadlimayo, waa la cadad walaa xisaab. Toddobada wasiir oo eeda ah Warsangeliyo Dhulbahanta haystaan, madaxweyne ku-xigeenka waa haystaan, guddoomiye baarlamaanka waa haystaan. Ya sagaalka toddobada wasiir oo eeda ah Puntland waanana ku dulmay, Puntland waana yaa kugu dulmay Puntland? Nacala tala calayk, adaa tolkaa ka cararay. Yaa ku dulmay? Yaa ku dulmay? Adaa isdulmaya oo idoor hoosta ka gelaya. Yaa ku dulmay? Yaa ku dulmay? Imow, adigii baaba cararaye, nin cadowgiisii u sii socdo oo sii ordaya. Maxaa adeer, yaa ku dulmay? Bal xisaabtan adiga, annagaa ku xisaabinayna. Hadda na soo dhegeyso. Baarlamaankii 66 ka 7, 28 baa ka heshay, 28. Maxamuud Salebaan, Maxamuud Salebaana kana sheegayo laga harsan waayo oo Ciise iyo Cumar iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud oo la isku daraya. Ya muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay sagaal xildhibaan buu leeyahay. Saddex, maya, istakfirullah, 10 buu leeyahay, 10, 10 buu leeyahay. Saddex iyo saddex iyo wuxuu leeyahay saddex iyo saddex lix iyo afar, ha, afar Ciise Maxamuud. Ciise waa saddex, waxaan wada Ciise afar buu leeyahay, Ciise Maxamuud afar buu leeyahay, Cismaan Maxamuud saddex buu leeyahay, qolada la yidhahdo Cumar Maxamuudna saddex bay leedahay. Waxay leeyihiin Maxamuud Sulaymaanka laga cabanaya tobankaasay leeyihiin. Mar baa xabadi ugu biirtaa Cumar Cismaan Maxamuud baa Nugaal xabad meertaa, Carab Saalax iyo maaragtay reer Cumar qolo la yidhaahdo iyo la meertaysa, markaa 11 bay helaan. Laakiin Dhulbahanta oo keliya baa 17 leh, Warsangelina sagaal buu leeyahay. Marka la isku daro waa 26. Saddex jibaar bay Maxamuud Suleymaan ku kuraas badan yihiin. Waa Maxamuud Suleymaanka ka cabanayaan wey, ma garatay? Marka intaa oo xildhibaan bay leeyihiin. Wasiirada waxay leeyihiin toddoba wasiir oo buuxa oo ee ah. Wasiirka arrimaha gudaha ka mida, kan amniga ka mida, kan howlaha guud baa ka mida, kan waxbarashada ka mida, kan maaragtay ilaahu aadan beerka beel beeraha ka mida. Shan maha, ilaahu aadan beerka beelin. Toddobadii yaa kaleto? Labada halkaasa Xasan Ugaaskeedu ka ahaa. Ha, waxaa ka mid a, maxaan ku idhahdaye, war toddobay leeyihiin. Aduu hadda way kala maqan yihiin. Arrimihii gudaha iyo amniga ku jiro, amnigii nin Dubaysa ah, arrimihii gudaha nin Dhulbaanto Naaleeye Axmed ba ah oo Axmed Karaash ba ah, waxbarashadii waxa ah mid Cumaraba ah, madaxweyne ku-xigeenkii Camiba ah, guddoomiyihii baarlamaanka nin Warsangeliya ba ah. Gaas cidluuba fadhiyaaba, waaba cidluuba fadhiyaaba. Bal Galmudug eeg, madaxweynihii Habargidir baa qaatay, madaxweyne ku-xigeenkii Mareexaan baa qaatay, guddoomiyihii baarlamaanka waxaa qaatay qoladii qaatay, qoladii ahayd maalintii dhowto qaylinaysa, Murarsadaa qaatay. Bal eeg Puntlandna, eeg, waa eeg, bal adig bal isu eeg. Harti waa maqaaxi Harti u shidan, cid kale wax kuma leh. Taa waa kuwa lelkasi xataa tolkooda ahaa xataa inay qadiyaan waa aadaan uga xumay, aad baan uga xumahay. Cidlay taagan yihiin, wasaaradda maaragtay kalluumaysiga haystaan. Marka Dhulbahantay, Warsangeli, Puntland waa maqaaxi iyaga u shidan, iyaga u shidan tahay. Laakiinse waxa nasiib xumo ah meel ay gunka yihiin oo faqash looga yaqaano oo col jabay ay ka xisaabsan yihiin oo maxaan ku idhahdaa dhashii Siyaad Barre looga yaqaano oo Hargeysa la yidhaahdo inay tuban yihiin oo waxa weeye sidii bisadii saac cad maaragtay isqajaanimaa loogu soo laadlaadiyo, iyagoo mirii Daarooda ya Kablalaxa Harti ah, Maxamuud Harti iyo Siciid Harti kale ah, Qaramada Midoobay milafyadooda iyo buwaagtooda laga helayo. Ya Jaamacadda Carabtu, wallaahi Warsangeli ama Dhulbahanti, Siciid Harti, Maxamuud Harti marka la yidhahdo waa niman aala Jabarti ah. Ismaaciil, maxaan ku idhahdaa, Jabarti aala Quraysh weeye. Ya Carabtaa hadday tagaan kuma qadi karaan, kuma qadi karaan. Sacuudi baana ku qadi karin. Ya waa dadka keliya Soomaaliyeed oo halkaa hadday tagaan xaramka lacag la'aanta xataa ku xajiyi kara wey, kharash la'aanta ku xajiyi kara. Barkay aala Quraysh waay. Haye, Ilaahay wuxuu baday idoor oo waxa weeye dabakanaaxa oo taariikhdiisuba ay ku sinayd Siyaad Baraa mar diyaarad ugu duqeeyo Etoobiyaan galo, halkaasaan kasoo jabhadeeyo, mujaahid baan ku qaatay. War Axmed Gurey baa noo jooga. Axmed Gurey maa mujaahid ku sheegno? Ya aala Axmed Gurey baa naho, jannada Axmed Gurey waa gelaynaa maan dhahno? Ma jirto. Sayid Maxaa Cabdulle Xasan baa jooga, ninkii diyaaradaha lagu duqeeyey oo ina xoreeyey baa jooga. Miyaa aragteen cid hadal haysa? Ma jirto. Berkey waa wax lasoo dhaafay weye. Maantaa la joogaa, maantaa la joogaa. Dadkaasaa mujaahidiintii xaqa ahaa ah, ya dalka xornimadiisa dadka cadowga ah, gaalada ah, shisheeyaha ah la dagaalamayo, ka xoreynayay. Marka dad taariikhdooda heerkaa dhaafsiisnayn bay maaragtay dugsanayaan. Maxay ka heleen baa marka isweydiin. Waxay ka heleen Puntland 60 xildhibaan bay ahayd, xagga waa 82 xildhibaan weeye. Somaliland waxay ka heleen toddoba xildhibaan. Marka laysku daro toddobay ka heleen. Wallahi billahi tallahi, toddoba ma yimaada, anaa toddoba xildhibaan siin lahaa. Toddobay ka heleen.
Bal eega, ilaahay baynu ku dhaashay, bal eega 80 iyo Isaaq. Marka waxaan ka soo qaadaynaa siduu sheeganayo oo annaga dadkaasi naga tirsan yihiin baan ka soo qaadaynaaba, waaba ka soo qaadnayba. Haye, 82 dhisateen. Habar Jeclo baa 14 heshay, Habar Yunis baa 18 heshay, ya Habar Awal baa 16 heshay. Warsangeliya Dhulbaanta isku dar 7 baa siisay. Ha, eega haddee, eega halkaa dad badanoo aan hadda saa u kala qaadayo Isaaq uma kala qaadi karaanba, umaba kala qaadi karaanba. Isaaq Isaaq buu yahay berkey sagaaraa laba tunoo kala qalalay. Maxaa waa reerku markuu dadku yar yahay saaba dee dadku uma si kala gartaanba, waa dadkaa yar weeye. Marka haddii Ilaahay idan ka dhigo waa sii wadaynaa barnaamijkeena. Marka toddobadaa xildhibaan bay siiyeen. Maxaa madaxweyne ku-xigeen ma siiyeen? Maya. Guddoomiye golo guurtay ma siiyeen? Maya. Guddoomiye baarlamaan ma siiyeen? Ma siin. Wasiir la sheegi karo ma siiyeen? Maya. Wasiirka waxay siiyeen waxbarashada baa u fiican, biyaha. Haye, mid gaashaandhigga lagu sheegay, gaashaandhigga lagu sheegayaa waa qof la rabo maaragtay, waa aalamurqaan weeye, waa qof la rabo in la lugooyo weeye. Gaashaandhig, wasaaradda gaashaandhigga waxaa yeelata dal la aqoonsan yahay oo ciidamale oo adduunka heshiis kasoo geli karaa. Maamul adduunka, maamul goboleed, arrimo dibadeed iyo arrimo gudeed iyo gaashaandhig maamul aan la aqoonsan ma yeeshaan. Marka gaashaandhigga ciidanka lagu sheegayo ee Somaliland haystana nin initaani la dhaho in magaciisa in adeerkiisa maamula. Marka waa qof la rabo, micnaha waa waxaa la yidhahdaa waa maqaar saar, mushaar buu ku qaadanaya. Wasaaradda gaashaandhigga la yidhahdaa ma jirto. Ninka la yidhahdo Baasho maanta hadlayay baa ugu ron waxaa Hargeysa jooga. Baashi oo maanta hadlayay warkiisa ma dhegeysanay sida lay sheegay, kaa warkiisa aniga iguma baxee, iguma socdee, nin gudnimo maaragtay gudnimo ka dhaafsaday. Baashe baa loogu qaatay. Waa Warsangeliya Dhulbahanta Hargeysa markay joogaan ninka lagu baxsado oo haddii Somaliland wax looga baahan yahay waa Baashe. Baashe maxaa ku taqaaneen? Baashe waxaa ku taqaaneen dee waa ninkii baarlamaanka dhexdiisa lagu feeray, intaa lagu dumiyey, kii intaa duminayey Isaaq waa dallacsiiyey, daraju ku helay ilaa madaxweyne u sharaxay, isu sharaxay oo birta ugu dhuftay. Baashe wakaa ninkii Hargeysa lagu garaacayay oo lagu dharbaaxayay. Maanta dad maaragtay aayahood iyo mustaqbalkood ma ka hadli karaa? Ma ka talin karaa? Ma mateli karaa? Waa ninkii goomoon kala qaaday. Jagada guddoomiyaha baarlamaanka uu hadda fadhiyana waxay ku qaadatay inuu booskaa tago 2 bilood. Hadda intii Ciro iscasilay buu joogaa. Waxay ku qaadatay inuu darajadaa gaaro ilaa 2005 iyo shantii. Walaahi waa u lugeynayay, waa samir badanaa baa idhi, ruclu ugu jiray. 2005-tii marka baarlamaanka Somaliland la dhisay, bila kuwa ay taa bila igu kuwa ay habaaraya, bila in ku dhacday afka igu haya balaayo, isla hela, isla hela, isla hela. Milix baa halkaa igu jira, walidin waxba iga qaadeen, xaqaa ku socda anigu, maxaa wax iga qaataa? 2005-tii markii baarlamaanka Somaliland la doortay, Isaaq baa qaybsaday guddoonkii baarlamaanka. Guddoomiye baarlamaanka Garxajis baa qaatay oo Faysal Cali Waraabaa u qaaday oo xisbiga UCID ahaa, Habar Yunis buu siiyey. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna Siilaanyaa qaaday, seediyadii oo uu xulifo kula jiray oo Sacad Muusuu siiyey oo Habara Walla. Guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad baa Dhulbahante la siiyey, Harti. Waa magacyo inay ka raaceen, micnaha nimankii waxba lama siin. Baasha ilaa maalintaas kaalinta saddexaad uu fadhiyey, micnaha Ilaahow kaa iga sarreeya meel iga dir buu lahaa. Awood kuma helayn, maaragtay dadnimo kuma helin. Isagoo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ah baa Ilaahay ninkii Samaalo ka sarreeyey baa Ilaahay wuxuu ka dhigay Siilaanyo wasiirka maaliyadda ka dhigay. Kor buu usoo kacay, dastuurka meelna way ka mari waayeen. Qofka marka la bedelo kan ku xigaa soo baxa, wuu soo baxay Baashi, kaalinta labaad buu yimi. Kaalinta labaad weji kuma haysan, waa tii Ciro ku garaacayay, waa ogeedeen, oo Ciro ku feerayey oo Ciro xataa maxkamad loo sutaagi waayey, xataa loo xiri waayey ya oo weliba markii la feeray oo la garaacay la yiri maxaa Berbere geliya arrimaheeda uga hadlay, oo isagii maaragtay daalac loo raacay oo iska aamusay oo halkaa arrintii ku bahalkaysay. Waa ninkaas lahaa waa cararaya, Turkiga garow u gelaya, waa ninkaas lahaa waa cararaya ya ama Jigjigu gelaya, waa ninkaas lahaa. Isagoo halkii fadhiyo kaalintii labaad soo fuulay oo Ilaahay Samaale ka diray baa haddana Ilaahay ninkii Ciro ahaa dhinac u dhaafiyo, musharax noqda. Hadduu meeshii fadhiyaa, wuxuu ku fadhiyaa inta doorasho la gelayo. Maalinta doorasho la galo waa tegayaa. Berkey Waxaa loo baahan yahay inaa maamulka share fiican ka leedahay, markaasaa guddoomiye noqon kartaa. Tolkiiba meesha afar xildhibaan buu ku leeyahay, maxay doortaan? Maxayba doortaan tolkii? Haddaa afar xildhibaan leedahay oo tolkii kuwii kugu dhowaa oo hartiga kula ahaana ay laba leeyihiin oo gebigiinuba toddoba isku leedihiin, guddoomiye ku-xigeenta baadan xataa heli karin. Marka dadkaas Somaliland halkaa sheeganaya oo jabhadda ah oo SNM ahaa oo cuqdadu laysay oo maaragtay Daarood nacaybka halkaa la fadhiya oo maaragtay SNMta ahaa oo hadda waxay doonayaan oo dhan waa ogyihiin inaysan aqoonsi helayn. Waxay doonayaan aargoosi. Dad Siyaad Barre bay wax ka tirsanayaan. Siyaad Barrena dee Warsangeli Dhulbahante waa aniga inii sheegay, waa wuxuu ahaa adeerkood ama walaalkood, waa nin micnaha tolkooda buu ahaa. Iyaga dhib uma geysan, waxba ka taban mayaan. Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre shanta sane, shanta golaha sare kacaanka Saleebaan Dafla ku jiro Dhulbahante ah, iyagu kacaankii bayba ahaayeenba. Hawiye nimanka la yidhahdo Isaaq waa ogyihiin Mareexaanna gaari waa ma gaari karaan, Majeerteenna dee Ilaahay isku degaan kama dhigin. Waxay dig iyo dam u leeyihiin oo u socdaan ilaa maalintiina ka tashanayeen halkaas godobtaa ay Siyaad Barre ka tirsanayaan inay tolkii u laayaan. Tolkii Warsangeli Dhulbahantaa ugu dhowe inay u laayaan, waa u laayeen, waa u gumeeyeen, waa la socotaan. Waxa weeye waxaa la socotaan Isaaq inuu dhul deganayn. Hargeysa iyo Burco waa 200 kilomitr, waa ka yartahay. Shidaal male, beere kuma fiicna, dhulkoodu waa dhul saxare ah. Ceelkii Holhol oo Dhulbahante ya Nugaal baaziin baa Isaaq maanta dul jooga. Waa ceelkaasi waxay isku soo dhaarsadeen xamash xumushta ay Sool xoogga u saarayaan, wax kale maaha. Ceelkaasi isku soo dhaarsadeen, ceelkii Holhol oo ay shirkadda Norway ee lacag ka soo qaateen. Waa la soconaa waxaas, laakiin waa eedayaan. Ceelkaasina hanti qaran weeye, kana fakri bixi maysaane, waxa weye waa ku cadaab mudanaysaan. Iskaga guura hadda idin leenahay, inta goori goor tahay iskaga guura. Marka dagaalkii meesha la yidhaahdo Tukaraqay maalintii dhunta kusoo qaadeen waa iska gaadmuu ahaa sida lay sheegay. Haddeerna waa laysu tabaabushaynayaa. Dagaalkiina Somaliland iyo Puntland adeer waa dhaafay. Meeshu waa iska qabiil weeye, Soomaali qabiil weeye. Idooriyo Harti buu noqday. Idooriyo Hartina waa is yaqaaneen, Idooriyo Harti waa is yaqaaneen. Muuse awowayaashiisaa taariikh beena ugu sheekeeyey. Maalin dhowt wuxuu yidhi Garow waa lagu murmayaa, reer Puntlandow awowayaashiin soo wareysta, Daaroodo awowayaashiin soo wareysta. Daaro awowayaasha uu sheegaya waa ayo? Awowayaashu sheegaya dee waa sayidkii iyo weye ya, waa sayidkii, wuu garanayaa taariikhdooda. Marka hadda arrintii xaajadu xaajo qabiil bay tagtay. Muusow, Muusow, waa lays yaqaanaa nimankan Harti Daarood. Oxford muxuu ahaa jaamacadaha kan Oxford iyo abwaagtooda laga soo helayaa. Waa raggii diyaaradaha lagu duqeeyey. Googleka hadda haddaa ku qorto yaa wadankee ugu horreeyay Africa diyaaradaha lagu duqeeyey baa laga soo helayaa. Waa dadkii adiga xornimada kuu keenay. Haddana Laascaanood, Ceerigaabo, Sooliyo Sanaag kuma joogtid, xiniyahaaga kuma joogtid, kartidaada kuma joogtid, awoodaa leedahay kuma joogtid. Iyagaa isu kaa duleeyey. Haddana maanta haddaa ninkii madaxweynihii Soomaaliyeed ka celisay oo aabaday isimadoodii inay iyagoo marti ku ah Garaad Saleebaano uu maaragtay isagoo Garowa jooga uu ku salaamo, suldaankii Warsangelina oo ina Cartana, suldaan ina Cartana uu maanta Qardho sii istaago oo laamigaa u istaago, dulinimada haddaa baday maanta waa kuu soo joogsadeen. Waxaa kala heshaan baa leeyihi. Anagu taariikhdiina waa haynaa saasa hawaabo waxaa la kala helo baa la yeelanayaa. Muuse yee kula xumaan, yee hadhow kula xumaan. Faysal Cali Waraabe yee arrintii qabiil bay tagtay, waa laysu hub urursanayaa saan warka ku hayo. Marka Idoorow, bal carra Harti leeyahay, bal idinku haysta, bal idinku saa ku haysan lahaydeen, ilay bahashi ininkaa xumeeyey, ininkaa xumeeyey, gardarro doontay. Bal idinku dadkaa way idinka tiro badan yihiin, way idinka tayo fiican yihiin, way idinka maaragtay tiro badan yihiin, way idinka taatiig badiyaan, way idinka taariikh dheer yihiin. Maba isdhinac ordi kartaanba maba isdhinac ordi kartaanba.
Maxaa awal ku maaragtay kula tartamayseen Somaliland iyo Puntland? Somaliland, Puntland baa kula tartamayseen. Arrintii ininkaa shaarka ka dhigay, qabiil baa ka dhigteen. Qabiil hadday noqotona de meeshuu qabyaaladdu ina dhigtaa la arkaya. Idoor baa noqonaysaa, idoor, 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 xaggaa looma dhaafayo. Idoor baa noqonaysaa. Halkaa kaa jooga Ogaadeen baa xagga kaa fadhiya. Ogaadeen waayo, Daarood ka suko waayo, Soomaali ka suko waayo, nimanka Kablalaxa weeye. Ma kula tahay markaa cara Dhulbahante saa u qasayso iyo cara Warsan keli inuu Ogaadeenka Jigjiga jooga kaa joogayo? Ma kula tahay? Ya, ma kula tahay? Garowaa lagu murmayaa, Garowe. War Wajaalaa lagula leeyahay, Wajaalaa lagula leeyahay. Adna Garowe waa xaggee? Waa beentii. Hadda ciidankoodu meeshay joogaan Tukaraqatan laguu sheegayo, Garowe 80 kilomitr bay u jirtaa. Garowe maba dee cara marka cara Dhulbahanta xadkiisa wuxuu ka bilaabmaa Caynaba, marka la tiriyana waa 150 kilomitr miyaa mise waa 200 kilomitr? Ma sheegi karo. Muuse been baa isu sheegtay. Wajaalaa lagula fadhiyaa, lagula leeyahay. Wajaale waa lagula fadhiyaa, Wajaalaa lagula leeyahay. Marka been baa iska been, waxa la cayriyo been baa u gaabisaa la yidhi. Wadahadal bahaadkaasaa ka haray ninkaa martidaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo Puntland intaa uu joogo baa wadahadalkeena ka haray. Markuu tago waa la isbaranayaa, waana la is aqoon jiray dadku. Ninkii taariikh been ah yaa carruurtiisa ugu soo sheekeeyey, ya ninka kaba aanu lahayn ku soconaya, ya ninka kaba aanu lahayn ku soconaya, ninka kibray waa soo bixi doonaa. Laascaanoodna wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ama waa ka baxaysaa ama waa lagaaga baxayaa oo caynabay kuu noqonaysaa. Waxba kama dhexeeya. Hadalkaa ay idhaahdo hadal ka damayn mayo. Waa ka baxaysaa Laascaanood, Muuse, adood bahdilan oo dullima ku bahdilan waa ka baxaysaa. Adeer, waxaa hoodi iyo haadi iyo maamul baana la yidhaahdaa, xuduud baa leenahay. Xuduuddaa sheegaysa, anigu Ingiriis kuwii la dagaalamayay sumihi anigu kuwii Ingiriis la dagaalamayay. Xuduuddaa sheegaysaa we, xuduuddaa sheegaysaa maxay tahay? Anigu kuwii diyaarada lagu duqeynayay sumihin. Annaga yaa nahay? Adigu yaa tahay? Soo kii Ingiriiska kanaa sheegayso, waxa weeye tuurta ku shirayso adigu mihi? Soo kuwii magaca ka bedelayay mihi? Soo kii madarasadiisa ku qanacsanaa oo inuu gumaysto haysto ku qanacsanaa mihi? We are annagu Soomaali baa nahay, Soomaali waan ahaanaynaa. Adigu adoo beel ah, adoo Isaaq ah, haddaa rabto adeero badda casdoonya ka raaco, halkaa Yaman ku bir haddaa rabto, laakiin never Soomaali inay kala go'do. Halkaa waxaasi waa rii wey, wax la asmici karana maaha. Bahashiina intii horeeto oo hodadada lahayd oo maaragtay maamulka iyo waxyaabahaas ah ku gabanaysay waa laysla dhaafay. Rag baa gumaysay oo xiniyahoodii taabatay, rag baa isimadoodii guryahoodii ka saartay. Ya ihaano ka weyn ma jirto. Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud, ya garaadkii Dhulbahante, inuu cara Dhulbahante madaxweynihii Soomaaliya ku qaabili waayo, uu Ciise Maxamuud maanta marti u noqdo oo uu halkaa guri Garowe ka mid ah madaxweyne uu habeenbar ugu tago, waa ihaano ka weyn oo halkaa aa gaarsiin lahayd Dhulbahante ma jiro. Waa gaarsiisay. Dee dad bay noqonayaan, waa damqadeen, waana yihiin awalna dadna waa ahaayeen. Ya waana ishelaysaan, waana is arkaysaan, waxaa kala heshaan baana yeelanaysaan. Warsangeli, ya Warsangeli oo taariikhdooda la ogyahay, saldanadooda la ogyahay, ilaa ka talin jirtay Burco ka talin jirtay, ya taariikhda la ogyahay, Warsangeli wuxuu galo iyo wuxuu gudo la ogyahay, inaa maanta gaarsiisay inay maanta madaxweynuhu u iman waayo oo ay Qardho marti ku noqdaan maanta. Halkaa suldaankoodii safar galo, halkii isaga loo safri lahaa, suldaankoodii inuu safar galo oo maanta Qardho joogo, ya oo waxa weeye Cismaan Maxamuud hadalka ku sharfaan male, de xaqu male. Maxaa Qardho hadal ku siiyey? Hadduu madaxweyne soo dhaweynayo inuu gurigiisa ku sugo yahay, gurigiisa hadduu ilaashan waayey oo idoor ka ilaashan waayey inuu cararo, haddana yuu soo noqon inta loo xoreynaya, halkiisa ha joogo. Marka dadka waxaa jira dad wax magarata ah oo Cali Khaliif iyo wixii la halmaara ay maskaxda ka cuneen, hartigii kala dilaya. War Isaaq wax kala tabanaya maaragteen? Isaaq wax kastaa kala tabto mid weeye. Faysal Cali Waraabe waa u jawaabaya, waa usoo socdaa. Wasakha xunka ah, wasakha xunka ah, wasakh weeye. Diinta iyo wuxuu haystaba aysan jirin, maalin bacaaca iskale. Haddaan kuusoo jawaabaya Faysal, anuu energy hayaba halka habeen walba kaala soo hadlaya. 20 sanaa lagu dulqaadanayay, maalinba reer aa saarnayd, waa fariisan weyday, Turkaaga ku qabsan waaye. Ya kor anaa kuu kaadshiyo, Ilahay igu ogyahay meesha taaginta anaa kaadi kuu keenaya. Ya Meeshaa kahaynta anaa kuu keenay. Dhulkan ma hooyadaa baa le? Hooyadaa baa le mise ciidagalaale dhulka? Idoor baa tahay, meeshaa joogto ku ekow. Haddaadan ku ekaanin, adeer, wasarkeenna, wasarkeenna, adeer. Waxba ummadda Soomaaliyeed haddii Soomaalinimadii aad diiday, calankii buluuga aad diiday, mara jeexjeexan oo aad soo kartay, hadda soo kakabtay, walaahi iila iman maysid. Ya meeshaa joogtaan kugu imanaya. Hargeysa, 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 Garowe, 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 Hargeysa. Taa hadda diyaaradda inay saaranta, diyaarad baa lagu duqeey lahaydeen, soo maa? Soo maaha Hargeysa? Hargeysa waay ma missile defense baa haysataan? Maxaa idin kordhay? Idinkii baa tihiin. Maxaa idin kordhay? Maxaa idin waxaas anoo kordhay dhahay? Maxaa idin kordhay? Nothing. Hub miyaa haystaan? Nothing. Hub miyaa haystaan? Waa xoogaagii Siyaad Barre Sofiyetigii siiyey baa hadba dhinac loo guuraysaane. Maxaa haystaan? Hub baa haystaan. Soomaaliya cunaqabateen baa saaran, hal xabo ah ka ama gaarto. Waa wixii dowladda Siyaad Barre ka tagtay. Marka adeerow, haddaa waxaa tahay garan weydo oo kaba ka waaweyn aa xirato, ya kaba kaa waaweyn aa xirato, oo dad maantadii iyo ismadii aa barakiciso oo layso oo halkaa xasuuq ka samayso, adeer dee waa ishelaynaa. Inagoo aan kala daahin baan ishelaynaa. Waxaan kale inana yeelanaynaa. Beentaa iyo waxa waa dhammaanaysaa. Ya nin walba oo abtirsanaya, nin walba oo abtirsanaya awaha Idoor qabriga ka waco. Ismaaciil Dabarji baa loo yeerayaa. Daarood, Daarood iyo dad laysdhinac celiyi kara dee maba aha, waaba nagu dembiba. Harti iyo meel hoose aynu kasoo qabanaynaa. Dhulbahantay, Warsangeli meel hoose maba, waaba dembi bayba nagu tahay. Ogaadeenaa meel uga dhacaynaa oo ilaa Gaarisa jooga, ilaa maaragtay, maxaan ku rahday, Diri Dhabe fadhiya baa meel uga dhacayna haddaan isku sokin hadal qabsano. Marka dad waxaa jira wax magarata ah, dadkii kala dilay. Isaaq wax kala tabanaya ma jiro. Harti muxuu wuxuu kala tabanaya? Eeg, waxay ku leeyihin Majeerteen baa kana, Majeerteen baa kana, Majeerteen baa kana. Majeerteen waa leeyahay eed, waa leeyahay. Anuu waa canaantaa, waa la socotaa, eed badan buu leeyahay weliba. Laakiinse war waa u jeedeen maalin dhaweyto nin Habar Yoonisa oo maarata, Habar Yoonis waa Isaaq dadka ugu badan weeye, baa lagaga shubtay. Arrintii hoos baa loo dhameeyey. Idaacad kama caban, waxba kama caban. Qarannimada, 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 qarannimada laguu sheegaya waa adiga in lagu gumaysto. Somaliland waa qabiil. Qarannimo marka lagu leeyahay waa idinkaa idin soo qabsanaynaa weye. Qarannimada laguu sheegaya waa xaggee? Qarannimo kale ma jirto. Ninkaa markii lagaga shubtay doorashada, deera deera maherdiin Isaaq kala qabanaya, kala cabanaya maanan arkin. Weligoodna saasay ahaayeen. Idinku maxaa u kala cabanaysaan? Doorasha idinku kala shuban, halkaasaa joogtaan, maamulkaa saamigiinni baa ka haystaan, guddoomiyi baarlamaanka waa haystaan, madaxweyne ku-xigeenka waa haystaan, wasiirka arrimaha gudaha waa haystaan, wasiirka amniga waa haysataan, xisaabihii guud oo qaranka idinka haysta, 10 agaasimo guud baa haystaan, taliyayaasha ciidamada haystaan. Maxaa marka Majeerteenka ah ka cabanaysaan? Muxuu idinka bi'iyey? La xisaabtama, tolkiin weeyi. Xeer Harti eega. Xagga maxaa idin kala saaraya idinka Idoor? Maxaa idin kala saaraya? Maba istaqaaniinba. Xagga xeer Harti ku kala baxa. Haddii baashu dastuurka Soomaaliya, dastuurkeedu waa soo afjarmaa, Soomaalida waxay qoratee xeer Harti baan dhammaan kaa ku kala baxa adeer. Hortay Garowe la xisaabtama dadka. Midda kale, haddaa aduu Majeerteen oo curadkaagii ah oo Maxamed Harti ah ya oo madaxdaadii ah haddaa ka cararto, adeerta Idoor doqontiisii wataa ku dubanaya oo cidlo kugu helaya. Ayuub kasoo tegin, Carab kasoo tegin, maxaan ku rahaa, Ciidagale kasoo tegin, Habarwal kasoo tegin, bele oo dhan kasoo tegin baa ku dubanaya. Maamulka kaalay nala samaysta, maamulka kaalay nala samaysta, qaran baan halka ka samaynaynaa, noo kaalaya. Iyagu may ku yimaadaan? Iyagu soo dulka kulama degana, Sool socaynaba kama degana, Sanaag soo Ceelafweyn kama degana. May adiga wax kugu darsadaan? Kuguma darsan karaan. Berkey ma ogola. Adiga col laga jabiyey bay ku arkaan. Inaa adiga ku iyagu kuu taliyaan maahae, inaa adiga u taliso ma ogola. Marka nimaan adiga nin siniyaantiina diiday, adna diid sarayntiisa. Isaaq ya bal hal qof oo Isaaqa Sanaag waa degan yihiin, Ceelafweyn bay ka degan yihiin, Soolna Cayna bay ka degan yihiin. Bal hal qof oo Isaaq oo Warsangeli ama Dhulbahantow ama Puntland waxbaa inala dhisanaynaa leh, bal kaalay arka. Bal mid soo cararay oo cabanaya oo taagan barxadda Garowe kaalay arka. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka waxa weeye dadkaasi waa dad raba inay gumaystaan, waa dad raba inay gumaystaan. Soomaalina dee gumaysi haddaa yeelaysaan, Warsangeli Dhulbahantow, dee Ingiriis baa haysan lahaydeen, waxbaaba kala faa'iidi lahaydeen. Ingiriisi dad xadaarad leh oo dowladaha waxa horumaray wey, waxbaa kala faa'iidi lahaydeen. Cadowbaaba in gumaystaa la odhan lahaa.
Waaba dad in ka xoog badan ba in gumaystaa la odhan karaa. Laakiin Idoor, beel beel Soomaaliyeed oo beel kala gumaysata, taariikhda maanta kow noqotay oo ismadoodii waxba u xeerin, ismadoodii saa u barkicisay, maatadoodii laynaysa, ya dhulkoodii boobaysa, ceelashoodii shidaalka dul fadhida. Maanta ceelkii Holhol oo 2 trilyan ka badan ay ku jirto, in maanta Idoor, wiil Idoor oo injirle uu dul hurto, adeer, waa ihaano weeye, ihaano weeye. Shacabka reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed midnimada jecel, horta Faysal Cali Waraabaan taabanayaa. Faysal baan dhegaystayoo wuxuu leeyahay Farmaajo iyo Gaas arrin qabiil bay ku socdaan. Farmaajo Habargidir buu soo laayay, Cabdi Qaybdiid buu naagtiisiba xamaam ku jabiyey, ina Cabdirashiid dad buu ka laayay, ina Cabdishakuur dad buu ka laayay. Faysal, hal arrin aan ku xasuusinaya. Arrintaan ku xasuusinaya waxa weeye ina Cabdishakuur iyo maxaan ku Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhahdo Farmaajo. Anuu Cabdi Qaybdiid iyo Farmaajo ina wax ka dhexeeyaan malayn mayo, laakiin ninka la ina Cabdishakuur mucaarad buu wuxuu ku yahay Farmaajo dowladdiisa. Waa wax cadaana, waa la ogyahay, waa wax caadiya. Adduunka mucaaradnimada wax ka jirta weeye. Mucaarad iyo muxaafid ba adduunka waa la noqdaa. Ina Cabdishakuurna xaq buu ku leeyahay dowladda Farmaajo inuu mucaarado ama muxaafid u noqdo. Muwaadin Soomaaliyeed weeye, nin siyaasi weeye, xaq buu u leeyahay dastuuri ah, lagama hortaagna. Ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo mabaadii iskuma diidana, dal iskuma haystaan, ya dad iskuma haystaan, ya calan iskuma diidana, midnimo iskuma diidana, diin iskuma diidana, waxba iskuma diidana. Keliya siyaasaddaas bay ku kala aragti duwanaadeen. War dalkeenna saatanaa u fiican, war dalkeenna saatanaa u fiican, intaas isku hayaan. Berri ka maalin waxaa dhici karta Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu madaxweyne waddanka ka noqdo. Waxaa dhici karta inuu Cabdiraxmaan kan uu ra-iisul wasaare u noqdo ama dowladdiisa soo galo. Berkeyd mabaadii iskuma diidana, farsamay isku diidayiin. Farsamaduna waa cabaar reeroo la wada fadhiisto weeye, waa wax iska caadiya. Waxaa dhacaysa berri marka Farmaajo xilka ka dego, ya oo waqtigiisa dhammaado oo xilka ka dego, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo inta ka horeysa haddaan maaragtay aan iskacan saarin, waa niman Soomaaliyeed oo dan Soomaaliyeed oo iyagoo issalaamayo isku faraxsan baa arkaysaa. Berkey wixii kursigii iyo siyaasaddii la isku diidanaa baa meesha ka baxay. Adiguse mabaadii baa ku diidantay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo inaad dhex gasho oo maanta isku daydo inaad ka dhex kalluunsato ayaan dara ku tahay. Aduu mabaadii baa ku diidan tahay, ya mabaadii Soomaalinimadii kuma ogolid, dalkii islama ogolidin, isku danba mihin baa leedahay, isku calanba mihin baa leedahay, midnimo ma ogolid. Maxaa marka uga bahalkanaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Cabdi Qaybdiidka u doodaysaa? Waa ninkii shalay markii maaragtay iisoo qabo Goodax Barre waa duuban tahay, uu isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah uu Jabuuti yimi oo uu Khaatumo halkaa shir IGAD ay ku lahayd uu ka qaybgeliyey. Waa adigii shirka ka baxay oo qaylinayay oo le Hawiyaana carqaladaynaya. Ninkaas ahayd, waxaa ahayd ninkii yidhi Hawiye Somaliland yuu ka arrimaheeda ka hadlin, Hawiye oo hal tuulo uu leeyahay maamul u samaysan waaye. Reerkaas baa tiri Hawiye ah hal tuulo ay leeyihiin maamul waa u samaysan waayeen, inay arrimaha Somaliland soo galaanna gardarray ku tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkaa weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa weeye ninkii aa lahayd wiilka Muqdisho ku dhashay ee aa lahayd wiilka Hargeysa ku dhashay baan ka jecelahay. Cabdiraxmaan waa kaa weeye, waa kii Muqdisho ku dhashay. Anaa u hadlaya. Cabdiraxmaan walaalkay weeye, walaalkay weeye, nin tolkaya, ehelkaya, Soomaaliyeed, wax walba aan wadaagno weeye. Halkaa dadka mucaaradsanaan ku jiraa, laakiin markay halkoo kale timaado, halkoo kale markay joogto, walaalkay weeye. Caawan walaahi telefoon diraya. Waa ninkaa lahayd wiilka Addis Ababa joogo iyo haadhigo Itoobiyaanka ah oo cadowga Soomaaliyeeda baa iga xiga oo aan ka jecelahay Cabdiraxmaan. Ninkaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa weeye markii wiilashiisu tahriibeen oo wiilasha Soomaaliyeed oo maaragtay Soomaaliya oo dhan ay ku midaysan tahay ay doonta kula degtay meesha la yidhahdo Qaahira, badda dhexe oo badda maaragtay dhexe ee maaragtay Masar iyo Qaahira u dhexaysa Talyaaniga. Waa ninkii waxaa tahay intuu shirka jaraa'id qabtay ee Facebooka ku jirto yiri nasiib daro weeye wiilkii Xamar ku dhashay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilkiisii wey, wiilkaas wiilkii Xamar ku dhashay ya ee gaajada iyo xabadda ku koray iyo wiilkaygii Hargeysa ku dhashay nabadda iyo barwaaqada ku dhashay inay isku meel ku dhintaan. Faysal ninkaasaa tahay, Cabdiraxmaanna ninkaa weeye. Marka arrin Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan iyo Farmaajo niman walaala ah Soomaaliyeed, midnimada Soomaalinimo ogol, waxa weeye siyaasadda ku wada tartamay, madaxtinimo ku wada tartamay, waxba isla diidaneen, madaxweyne u diid u ogol, xataa kana siyaasi inuu yahay mucaarada u ogol, laakiin farsamo isku haya. Farsamaduna ama waqtigaa sixi ya iyadaaba iska saxmaysaba, waa caadi.
Waa waxa anu Farmaajo hadda kor waa eedayn jiray, farsamooyin baa ku diidanaa. Farsamooyinka hadda markaan arkay inuu xoogaa arrinta sida hadda meelaha wax ka socdaan oo kale, dee okay, waa taageersanahay, is okay. Laakiin adiga xaggee kugu soo hagaagana? Adiga waxaa lahayd waxa weeye wiilkii dadkaya ka aan ka maarata ka mid ah oo aan ka maqlo isagoo le Muqdisho ya ama Soomaaliya carabka laga gooyo, kaasaa tahay. Maxaa marka soo hagaagaya wiilka Hargeysa jooga, Laascaanood jooga, Ceergaabo jooga, Warsangeliga ah, Dhulbahantaha ah ee aad rabtid inaad ku gumaysatid? Ya waa Soomaalinimadaas ogol yihin, waa kuwa carabka ka goyn lahayd wey, waa Soomaali weeye. Marka carabka maka wada jari kartaa? Maya. Dadka halkaa jooga adduunka xoog waxa la yidhahdaa ma shaqayn karo. Been xoog baa ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, ciidan. War ciidanka qarankaa sheegaysaa muxuu yahay? War meesha Soomaalidu beelbeel weeye, ciidan qaran ma shaqayn karo. Siyaad Baraa xoog adduunka ku haysan lahaa, waxaan ku idhi Sofiyeeti waa adduunka xoog ku haysan lahaa. Xoog ma shaqayn karo. Maxaa haysataan? AK-47 Siyaad Barre ka tegay baa la ordaysaan. Maxaa hubka haystaan Somaliland? Maxay tahay ciidanka haystaan? Maxay tahay baa soo bandhigtaan? Waa hubka, waa dagaalka labaad adduunkaa lagu qayb galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ul anuu sitaa ka wada rogi lahaa. Ul nin taariikh le oo araggiisa ay ka cararayaan baa anuu yaa ahay, anuu yaa ahay. Soo ini, maxaan ku idhahdaa, Sayid Maxaa Cabdulla Xasan waa yaa ahay anigu. Muuse waa ayo usoo abtiriye. Muusa u garanaysaan, isagaa xoog isku kiin baray, idaacadahaasa ka barateen. Biixi aabihii weligeed miyaa maqasheen? Aniga waa maqasheen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ya Sayid Maxamed Cabdulla, Axmed Gurey, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ya Xaawo Taako, Xaawo Taako, ya Ana Cabdulle Cismaan, Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaake, ya Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, ya ninkaas ahayno, ninkaas Soomaaliyeed ba ahayno. Ya ma waay, bal soo tir, soo tir, soo tir, isoo tir adeer. Anuu ninkaas Soomaaliyeed, dadkaas Soomaaliyeed oo dhan waa wada madaxdaydii, waa wada adeeraday, saas oo tirsanaya. Aduu bal qof Soomaaliya tirso, Siyaadka Baraha iyo maxaa ku Axmed Gureyga iyo Xaawataakada iyo Aadan Cadday kaama sheegan kareen, laakiin adigaa ka cararay de. Marka waa kaa sheeganaya. Barkay Soomaali baanu nahay, waa is ogolnahay. Inay ii taliyaan baan ogolahay, inaan u taliyo bay ogol yihiin. Waa ii soo talin jireen, waa u soo talin jireen, waxbaan wada lahaan jirnay, ya waa wada qaybsan jirnay. Laakiin adigu ninkaa meesha cidlada u duday baa tahay. Ya hadduuba u dudo ceeb ma ahaateenaba eh adeer, waxa weeye si un baaba lagaa yeeli lahaa. Nuska inuu Soomaali la go'o raba baa tahay. Marka Warsangeliyo Dhulbahante waxaan leenahay te wadahadalaadkaasaa ka haraytay. Maantaa laynu ogaanayaa, maanta ama gunnimadaasa ku jiraysaan oo isnimadiiniibaa Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ya Qardhiyo Garowe marti u ahaanaya, ama dad wax iska dhiciyaa noqonaysa oo dalkoodii midnimada Soomaaliyeedaa sheegayseen oo usoo halganteen dad u taagan oo ilaalinaya noqonaysa, ama dad waxa weeye dalkoodii la qaatay, intii lagu qabsan karay lagu qabsaday, ya isimadoodii maaragtay saa isaga barkaceen, dadkaasaa noqonaysa. Oo yaa haysta? Berigii hore Ingiriis bayna haysan jiray, idoor hadda haysto waa noqonaysa idoor. Taariikhda waxaa inii gelaysaa beesha Soomaaliyeed ee keliya ee beel kale haysato. Shaar Soomaaliyeed ha laysku maamulo waa okay, dowlad federaal ha laysku maamulo waa okay, dowlad dhex wax lagugu maamulo dhib ma leh, laakiin reer kale ha kuu dowladeeyo ya oo anna first class baan ahay, adna second class baan ahay ha ku yidhaahdo, damiir xumo weeye. Waa inaa arrintaa ka kacdaan weeye. Nooc Allah shaydaan ku yaal. Bal ordaya maanta, bal ma Burco tagtaan, bal ordaya Burco taga, bal ordaya Burco taga, cirkaa qayb soo dumi lahaa, wallaahi billah. Orday taga, bal orday inuu taga baroorta adduunka waxa dhaca waa la yaabi lahaa. War xumaanta inuma dabqisa miya? War isimadiina tan qaxootiga Garow iyo Qarro ku ah ma uma jeedaan miya? Nacalaa shaydaan ku yaal. War taariikhdiina miyaa ilowdeen? Miyaa ilowdeen? Ma halkaa rabtaan inaa maaragtay inuu ku baroornaa doonaysaan oo inuu ku dul maaragtay halkaa inuu ku gadalgano? War ka kaca meesha, war ka kaca, war ka kaca, war heriyadaa iska tuura, war iska tuura. Waana dee Maxamed wadahadal anigu saan war ku hayo, wadahadal waxa ka haray in Farmaajo intuu tegayo. Bal idoorow cududaa leedahay ya haddii cudoon idiin soofto maa cududaha engegay aabbaha cad kaga yaalo. Bal cududihiina la arki doonaa, waa la is arki doonaa. Soo gardarro, duulaan, waxa weeye dadaa dullaysato, kuwa agumaysato, ya dulmi, ya daalinimo. Soo ummaddii Soomaaliyeed kalama dhex bixi waayin, waa la arkayaa. Ummadda Soomaaliyeed mid weeye, ya mid weeye ummadda Soomaaliyeed.
Mid weeye, mid weeye, qof walbaana taariikhdiisa meel bay ugu qoran tahay. Annagu dad Soomaaliyeed baa nahay, Soomaalinimaan ogolnahay. Wixii Soomaalinimo diidan waxba ma wadaagno, waxba isuma nihin. Nimanka siyaasiyiinta ah ee reer Puntland ee qadiyadda siyaasiyiinaya, Gaas baa muddada ku darsanaya, waxaa ku haya wuxuush weeye aan dalka weji iyo wanaagtoona ka lahayn. War Gaas madaxweyne weeye, isagaa waddanka dastuurkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco waajib ay ku tahay. Maanta ma maalin la siyaasadeeyaa? Isaaq waa ujeedaan, Faysal Cali Waraabe, dhammaantood guul baan gaarnay, dad baan qabsanay, ya waa aargoosanay. Orday websidadooda gala, websidadooda orday gala. Ya madfacaanto xabadaan ridno gaalka Garowaan 2 kiilo ma jirnaa, biraan qabsanaynaa. Bal Ilaahay baan ku dhaarsaday websida ininka maxaa dhiigga ininka qaaday? Maxaa Soomaalinimadii iyo wanaaggii ininkaaba xaqa ku taagnaay maxaa ugu muuqan weydeen? Dadkii dulmiga joogay baa saa u baalkaynaya. Ya maxaa wanaaggaa iyo sharaftaa iyo maxaa u arki laadin? Marka nimankaas waa niman siyaasiyiina. Madaxweynaha waxa weeye xaq baa ka saaran Cabdiweli Cali Gaas inuu dalkiisa difaaco. Waa la soo weeraray, waa u bannaan tahay inuu isdifaaco. Ya waa u bannaan tahay. Waa u bannaan tahay, waana la arki doonaa. Waxaad la socotaan Idooro, waxaad la socotaan dadka taariikhdu waa qoran tahay. 2004 shantii baan u malaynayaa inay ahayd, mise afartii ba ahayd, may saddexdii ba ahayd, saddexdii madaxweynihiinii oo Hargeysa jooga, Laascaanood jooga, in Faracidyale uu ku baxsaday. Faracidyale baa la socotaan, wiilashii waa joogaan, ma dhiman. Riyaale inuu Laascaanood Faracidyale kaga baxsaday baa la socotaa. Ya waa gobolka ka baara, waa la socotaa. Anagu faan iyo waxaa ma jirto, sheeg mayo. Ya dadakan awalna waxa weeye kala qaybsanaan iyaga dhexdooda ah baa uga faa'iidaysateen, taasaa meesha inay keentay. Waxa weeye shaar been ah oo maamul baa usoo xirateen, tiina maanta ininkaa fashiliyey, waana laysku fahmay. Ya reer walba intuu socon karo soconaya, reer walba intuu socon karo soconaya, ama reer waxa weye dadka ka adkaaday, qabiil qabiil gumaysta oo taariikh cusub baad dhigaysaan. Waa lainii sacabaynaya meel walba, Qaramada Midoobay meel walba inii gelaysaa. Ya ama sidiinii halkiinii baa ku noqonaysaan, halkiinii halkiinii sidiinii wagash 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 waa ka dhacaysa. Riyaale 2003dii 10 sanaa laga joogaa, waa la socotaan. Waxaa la joogaa 14 sana, 15 sana laga jooga. Tii ka dhacday waa la ogaa Riyaale, tii ku dhacday waa la ogaa. Duhur cad buu cararay, duhur cad. Yaa Farcidyele, Farcidyele ku baxsaday. Marka nimanka siyaasiyiinta ah ee reer Puntland, Faysal Dhaan baa tihiin. Faysal Dhaan, Faysal baa idaacadaha kasoo hadlayo, hanjabaya oo tolkiin caayaya, ya oo qabiil ku hadlaya. Maxaa ininka damiirka ininka qaaday? Doorashaa Gaas ku bahalka ininka war doorashada sanad baa ka hartay. Sanad muxuu yahay? Laascaanood gaariga saa u dhaqaaqa 6 saacadood buu ku tegayaa. Welwalka inaga hayaa muxuu yahay? Dagaalka ka baqaysaa inuu ku ballaarto miya? Inuu kuma ballaaran karo, inuu kuma ballaaran karo. Gaariga saa u dhaqaajisan Hargeysa Laascaanood 6 saac wuxuu soconaya, 3 saac buu soconaya. Waay hal sanaa doorashada ka harsan. Midda kale, iyadoo dalkii nus la haysto oo duulaanka saa loogu yahay, doorashaba yaa u jeedi karaba? Maba la qaban karaba, dastuurkaaba ogol inaan qabanba. Dalkiiba haddii duulaan lagu yahay oo Garowe la leeyahay 2 kilomitr baa Idoor uu leeyahay baan u dul fadhinaa oo iyadaan qabsanaynaa, xaggee doorashadu ka dhacaysaa? Ma hoolkaa rabtaa in lagu soo daato? Ma hoolka baarlamaanka rabtaa in lagu soo daato oo laydinka gurto? Maya. Haddii kan dambe oo hadda danta leh oo xilka raba oo isleed gaal Gaas ku xukumay oo adiga ha lagu doorto, aad xaggee ka talinaysaa? Xaggee ka talinaysaa? Xaggee ka talinaysaa? Dalka ha lagu difaaco, ha lagu xoreeyo dalka, duulaanka ha la iska celiyo. Ya nimanka Puntland ee siyaasiyiinta ah baan la hadlaya ee ilaa waxaa ku akhriyaya ee waxa weeye Gaas inuu korsoo rabaa, inuu korsoo rabaa. Adeer, doorashada waxaa dalkiiaba duulaan lagu yahay, dastuurkiiba lama hayo, dad lama hayo, deegaan lama hayo. Nin oo gurigiisii biyo ugu soo galeen hurda uma eka, maba hurdaba uma eka. Ya nin daad qaatay hurda u eg. Marka adeer, Gaas wuxuu maanta yidhaahdo baa lagu qowracan yahay. Shacabka reer Puntland waa inaa madaxweynihiina midnimada qaranka u taagan, ya aad doorateen, ku dhaartay dalkii dadka inuu difaacayo, wuxuu yidhaahdo maanta inaad ku garab istaagtaan. Niman siyaasiyiina oo mucaarada aydan u raacin ya baa la rabaa. Waxa weeye shalay xalay wuu hadlay, si sharaf leh buu hadlay.
Sharaf leh ku dayda ya baaqiisa ka jawaaba. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliya rabaa halka inaan uga caddeeyo arrin muhiim ah. Isaaq muxuu doonayaa horta? Isaaq muxuu rabaa? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, dad badan baa waxaan fahamsanayn. War Isaaq muxuu rabaa? Isaaq ma inuu Somaliland dowlad la aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobay maaragtay xubinka ah oo sidaa Jabuuti oo kale ah buu doonayaa Isaaq? Isaaq horta muxuu rabaa? Ile waa maqasheen inay gooni isu taageen, ay dhaheen jamhuuriyad madax bannaan baa nahay, 25 sano ay halkaa ku go'doonsan yihiin, aqoonsi aanay helin. Marka Isaaq muxuu rabaa? Isaaq wuxuu rabaa, Isaaq gooni isu taag ma rabo. Dhegeysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu rabana ma helayo, wuu og yahay. Macnaha ile siyaasaddu waxaas anigu jecelahay ma jirto, mogtahay. Anigu waa jecelahay millionaire inaan noqdo, laakiin dee hadday suurtagal ahayn dee suurtagal maaha. Idoor waa jecel yahay inuu maaragtay halkaa Soomaaliya la go'o, dadka Warsangeli, Dhulbahantiyo, Samaroon, oo ay dowlad noqdaan oo sidaa Jabuuti oo kale waa jecel yihiin. Laakiin 27 sano bay meel walba gidaar walba madaxa ku dhufanayeen, cidlo ku go'doonsan yihiin, baasaboor la'aan yihiin, dhallinyaradoodii tahriibaysaa, waddadii Siyaad Barre uga tegay mid ka dambaysa maaragtay tii ay ka jajabtay mid ka dambeeya aynaysan dhisan, dekedaa dowladda Soomaaliya ka tagto hantida qaranka Soomaaliyeed ay 27 sano biilanayeen, inay wax ka ridaan maaha aanay waxba ku kordhin, safaarad keliya joogin, baasaboor la aqoonsan yahay sidin, madaxweyneyaashoodu ay ku dhoofi jireen kaa Itoobiya iyo kaa Jabuuti intay ka Soomaaliya ka cararaan. Marka Idoor muxuu rabaa? Idoor markuu ogaaday inuusan aqoonsi helayn, Ingiriis baa ugu dhowaa. Ingiriis wuxuu yidhi waxaan ku hayo male. Ingiriiskii ugu dhowaa albaab walba waa garaacay, si walba waa yeeleen, waxba waa soo waayeen. Waana adduunka waxaa ka jira axdi Qaramada Midoobay leedahay, mid maaragtay Africa, Midowga Africa leeyahay. Adduunka dal kasta madax banaanadiisa iyo wadajirkiisa in la ixtiraamaa dunida ku heshiisay. Haddaan la ixtiraamin, adduunka o dhan baa kala daadanaya. Maraykanka arkaysa 52 dal noqonaya. Marka adduunka waxaasoo dhan baa wax ka yaala. Idoor marka wuxuu doonayaa, markuu intaas soo ogaaday, Idoor hadda wuxuu rabaa, wuxuu doonayaa in Soomaaliya uu dib ula midoobo. Kow waa rabaa Idoor, taasuu hadda doonayaa. Sida xaqiiqda ah annagu sheegi mayno. Ciyaalka dad iga been badan dadkaasaan arkay, wallahi dad iga been badan iyagaan arkay. Ciyaalka waxaa lagu seexiyo Hargeysa iyo Muuse wuxuu inii sheego iyo Faysal iyo waxaa taa anuu ka hadli mayno. Realityga dhabta ah baa inii sheegaynaa adduunka yaalla. Idoor wuxuu rabaa in midnimadii Soomaaliya dib loo soo celiyo. Midnimadu marka see ku imanaysaa? Midnimadu waxay ku imanaysaa, waxay rabaan inay yidhaahdaan Soomaaliya waa la midoobeynaa mar kale, laakiin waxaan ula midoobeynaa koonfur iyo waqooyi. Markii hore nimankaasina gaadeen, maaragtay, wixii oo dhan, adduunkii o dhan isku qabiil intay noo kala fureen, annagii qaar Daarood ku dareen, qaar Dir ku direen, annagii cidlo nooga tageen. Marka waxaan doonaynaa in aan Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya wadaagno, laakiin aan waxu qaybsanno sidii 60kii, in maaragtay annagoo waqooyi ah iyo iyagoo koonfura aanu kala noqono. Markaas ay qaybtu noqoto laba state oo dee midoobaya oo isku xaq ah oo siman. 100 xildhibaan hadday noqoto, 50 50. Madaxweynuhu hadduu koonfur ay qaataan, ra-iisul wasaare ay qaataan meesha la yidhahdo koonfur, waqooyi ay qaataan. Taliyaha booliiska haddaan qaadano, kan militariga ay qaataan. Micnaha 50% 50 50. Isaaq intaasuu doonaya. Wuxuu u halgamayo wax kale maaha. Wuxuu doonayaa oo ku doodayaa caasimadda annaga hana la siiyo, caasimadda Muqdisho. Muqdisho waxay noqotay meel bahalgaleen oo laysku laynayo oo horaan u tagnayo, waana laku xansuuqayo, annaga hana la siiyo. Haddii ay taasi u socon weydo, wuxuu rabaa inuu yidhahdo safaaradaha qaarna xagga ha laga furo, qaarna Muqdisho ha laga furo, baarlamaanka qaarna halka la dejiyo, wasaaradaha qaar qaarna Muqdisho ha la dejiyo. Idoor intaasuu doonaya. Maxaa ku kalifay marka inuu intaa rabo, intaa inuu maaragtay, maxaa faa'iido ugu jirta? Faa'iidada ugu jirta waxa weeye, 1960kii markii ay Soomaalidu midoobeen, Isaaq oo Somaliland dee reerka ahaa, reer buu ka ahaa. Waxaa la deganaa Hartiga aan hadda ka sheekeynayna, Samaroon, Ciise, Gabooye, Ilaahu aadan beerka belen, Fiqishin. Somaliland reer bay ka ahaayeen. Markii ay Muqdisho tageen, awal waxay filayeen waxay ahayd in la oranayo wax walba koto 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 qaata oo iyagu ay maamulaan halkaa. Markay Muqdisho tageen, Xaqiiqdii baa faraa loo saaray, xaqiiqdii baa faraa loo saaray. Wallaahi inta Abgaal saami u heli waa heli waaye. Raxanweyn iyada iska badaaba dee, dada isku tira yihiin iyo isku tabar yihiin maba ahaba Raxanweyn. Raxanweyn waxa weeye Soomaali miraheedii weeye, iyaga daa. Raxanweyn waa dadka Soomaali u badan weeye. Daarood baa beeba haybsanayaan iyo Hawiye iyo Raxanweyn. Abgaal intuu helay Isaaq waa heli waaye. Wasiirka waxbarashada yaa beeye Allah ku helay, wasiirka waxbarashada beeye Allah de waa xaqiiqda. Isaaq xaggee degan yahay? Intaa Habargidir degan tahay ma degan wallaahi. Ma jeerteen intaa uu degan yahay iska daa dhaafe, intaa gobolka Bari intaa uu yahay oo Maxamuud Salmaan xataa waxa weye Cismaan Axmed keliya uu ka degan yahay, wallaahi dhulka ay degan yahay Isaaq ma la eka. Hargeysa iyo Burco 100 kilomitr weeye. 100 kilomitr waxaa isu jira Ceel Daahir iyo Boosaaso, 100 kilomitr isu jira. Garoowe iyo Boosaaso waa 450 kilomitr. Gaalkacyo iyo Boosaaso waa 750 kilomitr. Boosaaso iyo Muqdisho waa 1400. Burco dhagaxa ka turta Hargeysa waa ku dhaca. Realitygii bay arkeen ummaddii Soomaaliyeed markii wax loo qaybiyey. Idoor maxaa waxaa laydinku siiyaa? Xaggee laydinku siiyaa? Dhahar iyo meesha la yidhahdo Hargeysa iyo Burco. Hargeysa iyo Burco wasiir bay ku heleen, wasiir bay ku heleen, wasiirka waxbarashada ku heleen. Tiibay ka gamila yihiin ilaa iyo hadda. Marka xaqiiqaday maaragtay hadda dowladda federaalku hadda dhisan waa la socotaan. Raxweyn intuu helo ma helaan, Raxweyn intuu helo ma helaan, nuskeed xataa ma helaan. Markay Raxweyn reer badan weeye, reer ballaaran weeye, Bayo Bakool degan, ya reeroo isbixin kara weeye, gaaruu istaagi karaa. Ummadda Soomaaliyeed miyaa aragteen reer reer kale ku doodayo aniga igu soo biira leh oo waxla dhista? Miyaa aragteen? Reer walba soo meeshiisa ma imaansan. Idoor muxuu dhulkiisa u imaansan la'yahay oo marna Samaroon isugu qaadaya, marna Hartigaa Bari maaragtay Warsangeli Dhulbahanta isugu qaadaya? Dee waanu ku filnay, ma isbixin karo, ya ma isbixin karo. Xoogaaga dhulkaas Samaroonna xoogaa shidaala lagu sheegay, waa dhul hodana. Jabuutina xad buu la leeyahay, waa meel wax kasoo geli karaan, kastamka Looyacdaa ku yaala. Dhulkaa Warsangeli Dhulbahantana shidaal baa halkaa ka jooga, Holol baa ka mid a, Xalamur baa ka mid a, Laasqoray Baasiin baa ka mid a, halkaasuu jooga. Saasay ku rabaan Isaaq iyo Isaaq saasuu ku doonaya. Isaaq isma bixin karo, Raxweyn waa isbixin kartaa. Koonfur Galbeed, Hawiye laba maamul goboleed, Daarood labo, Idoor laakiin keligii mid ma samaysan karo. Haddii la yidhahdo keligaa mid samayso, dastuurka ma buuxin karaan. Soomaaliya sida u yaala laba gobol iyo wixii ka badan baa u yaala. Laba gobol ma degana, ma degana, laba gobol ma degana. Xaggana waqooyi galbeedna waxaa la degan Samaroon baa Gabili sanka ku haysa. Tog Dheerna dee intiisii badneed ba Dhulbahantaa degan. Burco iyo waxaan wadaa Buuhoodle iyo intii badneed nuskiiba waxaa degan Dhulbahantaa degan. Marka wuxuu doonayaa Idoor, wuxuu doonayaa oo ay tahay in laga dagaalamo oo aan laga yeelin, ya laga digtoonaado, oo aan idiin sheegaya oo wallaahaya, wuxuu doonayaa in waqooyi iyo koonfur inta wax loo qaybsado, inta Soomaalidu usoo dabacdo oo dhahaan waa yahay wixii waqooyi ah oo dhan adaaba qaado adigu oo qaybi, uu markaa sidaa dulmiga oo hadda samaynayo, ya Warsangeli xabad ka siiyo, Dhulbahante haddaanu qadin jeex ka siiyo, Samaroon waxa weeye iyagu wuxuu yidhi looma ooyaan weeye, inta kale halkaa ku shubto. 10 wasiir marka iyaga la siiyo, 10na koonfuri qaadato, 10kaas saddex intuu ka bixiyo, toddoba uu halkaa ku shubto. Idoor saas maaha, si kale inaan wax ku helin buu ogyahay, saasuu rabaa. Maxaa xalku yahay marka? Xalku waxa weeye dadka ay magacooda ku qaraabanayaan oo leeyihiin xuduudda Ingiriiskan soo xirana, ya oo ay rabaan intay Daaroodkii ay ka tirsanaayeen oo mirihiis ahaayeen oo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti ka ahaayeen oo ay la go'aan, dadkaas inuu ka dhidhiyaa la doonaya oo aanay gumaysi yeelin reer lamida inuu gumaysto oo tolkood sidaa ay wax ugu darsadeen ay tolkoodu la jeedaan. Haddii kaleetana Majeerteen wuxuu ogol yahay, ya war Dhulbahantiyo Warsangeli hadday aayihiisa ka tashanayaan oo iyagu maamul goboleed u gaara yeelanayaan, Majeerteen dhib uma arko, Soomaali kale dhib uma aragto. Waa laba gobol, waa isbixin karaan, dhib uma arkaan. Laakiin Isaaq waa dhib u arkade, Isaaq isma bixin karo. Marka waa inuu cid kale dhulkood qabsado weeye, inuu cid kale dhulkood qabsado weeye. Samaroon Awdal State Soomaaliya dhib uma aragto, waa la aqoonsaday, madaxweynahooda Muqdishoa lagu soo dhaweeyey, Sheekh Shariif baa la kulmay, waa ogeydeen. Isaaq meel walba waa qayli, barkay dadka inuu haystuu rabaa, si kale isuma bixin karo, ya. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Abgaal shan maamul goboleed iyagaa bixin karaba.
Waaba nimankaa madaxweynaha noqonayay. Haye, Isaaq marka wuxuu rabaa sidaa inuu madaxweyne ku helo. Marka la yidhahdo waqooyi ow iyo koonfurey, ama madaxweyne qaado ama ra-iisul wasaare qaado, labada inuu mid heluu rabaa. Laakiin hadda siday wax ku socdaan oo cid walba tiradeeda iyo tayadeeda wax lagu siinayo, dee ra-iisul wasaare ku-xigeen qalalan waa kuwa dowladda Soomaaliya ka helay. Miyaa la dulmiyey? Hadda ra-iisul wasaare ku-xigeen bay haystaane iyo laba wasiir bay haystaane, miyaa la dulmiyey? Lama dulmin, waa inta xaq u lahaayeen weeye. Intaas xaq u lahaayeen waana la siiyey. Marka Idoor wuxuu doonayaa waa in laga digtoonaado, khaasatan dadka ay rabaan inay magacooda Soomaalida kale maaragtay saami qaybsiga kaga helaan. Ya waa inay ka dhiidhiyaan wey. Idinka saasa idinku badisaa Samarooney. Idoor hadduu khayr ku siinayo oo faa'iido ku hayo, Hargeyso hadda Somaliland buu hadda kaa siinaa. Wasaaradda biyaha iyo wasaaradda beeraha maanta ku leedahay, wasaaradda la taaban karo oo arrimo dibadeed, arrimo gudeed, maaliyad mid ma lihid. Biyaha iyo beeraha oo hadda iniseed ninkii halgankii dheeraa gale loo dhiibay Soomaaliya. Laakiinse adoo Samaroona baadan ku qadayn wasiirka maaliyadda hadda ku haysataa. Haddii Soomaaliya nabada, dimuqraadiya, cadaalada la helo oo cid walbaa tartamaysana, madaxweyneha u tartamaysaa, brofesoradaadi yaa ka aqoon badan? Aqoon baa lagu tartamaya markaas. Yaa Samaroon ka aqoon badan? Waxaba adaa isku qaadanaya. Laakiin markay meeshu qabiil noqoto, brofesorkiini Axmed Ismaaciil Samatar oo Xamar noogu yimi oo aanu u codaynay oo aanu meel kasta uga soo baxnay oo cirkaa wadnay oo birta ugu dhuftay, wareegga labaad laga qaaday. Hargeysa markuu yimi muxuu ka noqday? Wuxuu ka noqday Muuse inuu warqadaa u qaado. Samaroon baan la hadlayaa, dhegaysta. Muuse inuu warqadaa u qaado oo ku xabeebsado, halka eega shantan qodob baan sida meel walba ilaa meel kasta la tago. Waa ninkii profesorka ah inuu nin jabhada oo jaahila uu dabagalo buu Hargeysa ka helay. Markii jabhadkii been qorshihii uu dhigay uu ku guulaystayna, ya wasiir waa siin waayey, hal wasiir. Barkey Samaroon wuxuu yidhi ma geeyaan wasiirada qaaliga ah oo arrimaha dibadda iyo Axmed arrimaha dibadda xaq u lahaa arrimaha dibadda Sacad Cali Shiro in adeerkiisa ku naajuujiyey. Axmed beeraha ayuu baan Samaroon hayaa buu yidhi. Dee Axmed beeraha ma qaban karaa? Ma qaban karo, waa ka diiday baa lagu yidhi. War anu beera ma qaban karo yidhi, iga raalli hawn adeer, awal baan soo lugo'ay. Saasaa wallahi la ii sheegay. Samarooney ya Saylici oo halka jooga waa ogtihiin, maalin walba waa tuu soo dudi jiro Hargeysa, Boorama iman jiray. Waxaanu beenaan sheegaya maaha, waa la socotaa. Waxaa ogtihiin Riyaale 8 sano meesha madaxweyne ka ahaa, ya inuu ka seexan waayo ogtihiin. 7 sano meesha haystay, isagoo weliba ninkii haystay meesha oo madaxweyne ku-xigeenka u ahaa intuu ka dhintay dastuurka xaq rabbi ya micnaha iyagu ma doorana, Ilaahay baa u jabiyey. Waxaa ogtihiin inuu seexan waayo baa ogtihiin. Samaroon haddaa Soomaaliya timaadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxweyne anaa halkaa inii dhigaya, musharaxii shilinku reebay anaynii tanaasulaya, ra-iisul wasaara iga helaysaan, wasiirka maaliyadda hadda iga haysataan. War maxaa iga waayeysaan? Hargeysa wax ka hela, wardaya ka hela, waa taas. Bal bitoni ka hela, taliyo ciidan ka hela, mid military ka hela, mid booliis ka hela, mihidin. Kan booliiskana inay fadal baa ah oo nin maaragtay carab iyo ciidan gale baa u yahay maaqaan. Kan militarigana waxa u ah initaaniba u ah. Maxaa ka haystaan? Nothing. War Idoor wuxuu doonayaa magaca Soomaali inuu intuu saamigaagii soo qaado inuunu Gebili dhaafsiin oo halkaa ku cuni doonaya. Warsangeliyo Dhulbahante, dhulkiinni wuxuu qoray Idoor lahaystu, wuxuu qoray dhul lagu muransan yahay buu qoray. Horumarkii uu idinka hor istaagay. Maalintii inuu ku dhoweyd madaxweynihii Soomaaliya iman lahaa, idinla kulmi lahaa Farmaajo maanta haddaa odhan lahaydeen markuu yimaado buura wadal iyo Hadaaftimo oo ismadiina kula kulmo, xaq waxa u lahaydeen inaad tirahdaan maamul goboleed baan rabnaa. Qalinku inuu ku doogi lahaa, maamul goboleed la aqoonsan inuu ku dhufan lahaa. Yaa idinka hor istaagay? Muuse Bix, wiil asaagiina oo weliba inuu idinka horseeyo maaha, idinka sarreeyo. Taariikhdana dib ugu noqon mayno, maanta inaan ka hadlayna ya annagu xaqiiq qabiil ka hadli mayna, xaqiiqdaan taabanayna. Soomaalidu babababababa Somaliland waa fiican tahay, dimuqraadiyadu dimuqraadiyadu xaggee jirtaa? Ma nimanka iyadoo 2018-kii la marayo dhigicabka jabhadka ah oo Muuse Bixi doortay? Ma nimanka aa arkayseeno Dabcasar oo nin miskiin ah oo maaragtay suufi ah hotel ku jebinayay oo ku garaacayay oo aa ogtihiin oo magaalada dhexdeeda kaga xishoon waayey oo dhaqan Soomaaliyeed iyo mid maaragtay diin Islaam iyo xeer maaragtay caalam midna u eegi wayey, maqaaxiyaha ku duldhibeynayay? Halkaas dimuqraadiyad taallaa. Dimuqraadiyad xaggee adeer taallaa? Xaggaas taallaa.
Maxaa Dabcasar lagu haystay? Siyaad Barre nin Mareexaan hataa lagu haystay. Warsangeli Dhulbahante maxaa madaxa looga garaacaya, loo bahdilaya? Ya maxaa loo bahdilaya? Waxaa loo bahdilayaa Siyaad Barre waa niman daaroodaa tiin baa loo bahdilaya, taasaa loo bahdilaya. Soomaali baa nala aadaysaan baa loo bahdilaya. Niman Soomaaliyeed baa tiin, Soomaalinima rabtaan, annaguna Soomaali ma rabno, Etoobiyaan rabnaa. Waa la socotaan qofkii Hargeysa ka hadla walaalaha iyo Etoobiya. Soomaaliya afkoodu ma karo, hadduu karona dalkaanu jaarka nahay ee masiibooyinku ka socdaan waanu u ducaynaynaa, saasay dhahaan. War Soomaaliya ducayni kama rabto, Allah yahdiikum. Soomaaliya jim iyo jam intaba iyada isugu filan. Ya habeen baan ku dhisayaa Soomaaliya. Soomaaliya habeen haddee socotay. Muqdisho eega, isu eega Hargeysa iyo Muqdisho sawiradeeda. 20 sanaa lamadaha, 20 sanaa Muqdisho iyadoo dhinacaas dumayo, dhinaca kale waa dhismaysaa. Horumar, nabad, barwaaqo, barkay tiro iyo tayaa taala. Ya hanqaraarac laguma dhutiyo, 50 ha dhimato, 1000 baa habeenkii Muqdisho noogu dhasha ama ka badan. Ya marka waxaa la doonayaa Harti maanta inaanu gudnimo qaadan baa la doonaya. Saasaa inii sheegaya, ha iga hadlina caawa. Detailskana ya kaartooyinkana gaar baynu ugu wada hadlayna. Taleefonka dhag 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 dhag. Halku waa public wey, iyagiiba Muusa ay daawanaya. Habaarqabaha, habaarqabaha. Bal hadduu oday ahaan lahaa oo anu dadkaa Soomaaliya hadduu Soomaalinimada ogolaan lahaa, caawa halkaasaan ka ammaani lahaa. Laakiin nin duulaan ah oo Soomaalinimo ogolayn oo maaragtay khayr qabin oo ducaysnayn oo habaarqaba ah, yaa adeer, annagu maxaan isu sheegaynaa? Waxba isu sheegi mayno. Ilaahay ha ku dhacday. Waxaan isu sheegayno, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan isu sheegayno male, waxaan isu sheegayno malahan. Waxa weeye oo weeye maanta adeer share gareeya, bilaa calaykum share gareeya. Wixii maaragtay Hargeysa iyagu beentooda ha iskaga noolaadeen, ummaddaa kale Soomaaliyeed oo reer walba le yaa hala share gareeyo, hala share gareeyo. Nacalaa shaydaan ku yaal, share gareeya. Caawa 2000 ba waa gaari la ahaya. Adeer share gareeya, duca qabaya, walahi share gareeya, waa waxa weye waa idin duceeyey. Marka ii raali ahaada. Marka ha marka commentiyada mar loo akhriyaya, waxa weye commentiyada akhriyaya, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Marka waxa weeye hala share gareeyo. Qofku laba jeer waa share gareyn karaa, waa u fasaxan yahay, saddexna waa isagu waa dee ka hadal male. Marka waxa weeye ilaahu aadan beerka beelin, ilaahu aadan beerka beelin. Dhulbaantiyo Warsangeli caawa si walba waa ula hadlay, kor iyo hoos waa ula hadlay. Ya ka kaca meesha, ka kaca. Samaroon waa u sheegnay, Samarooney Idoor wuxuu u digiyo dam leeyahay, ya xaqaaga iyo saamigaaga Muqdisho in iyaga lagu soo mariyo, adoo tegi kara meesha la yidhaahdo Muqdisho, tegi kara, ka doonan kara, wasiiru maaliyaha hadda ka hel, madaxweyne ka heli kara, ra-iisul wasaare ka heli kara. Haddii Soomaaliya dimuqraadiyad ay gaarto oo asxaaba lagu tartamo la yidhaahdo, yaa ka aqoon badan nimanka la yidhaahdo? Yaa ka aqoon badan Samaroon? Yaa ka aqoon badan? Cidna kama aqoon badna. Iyagaa madaxweyne loo dooranaya, iyagaa loo ma Muusa hadda haddii la yidhahdo Soomaaliya dimuqraadiyad ha gaarto oo dimuqraadiyad ha laga dhigo, yaa adeer Muuse muxuu helayaa? Muxuu helayaa Muuse? Waa ninkaa dhigicabkay. Somaliland dimuqraadiyad ma taalo, waa reer weeye, reer weeye, reer weeye. Reerna reer gumaysan mayo oo wallaahi baan ku yidhi, wallaahi baana u gumaysanayn. Dhulbahantina adeer Daraawiish weeye, Talyaaniba Ingiriis baa gumaysan waaye, ma garateen? Xaggee joogaan niman bahalkii dabakanaaxa? Xaggee joogaan dabakanaaxa? Xaggee joogaan Warsangeliga Dhulbahantu? Halkaa ka kaca, idinkaa isdhigay ismadiini maanta iyagoo tahriiba baxsada oo Muuse Bixi ceyrsanayo, in qaarkoodna ay Garowe Garasaleebaan uu hadda ku sugan yahay madaxweyne ula kulmo ina suldaan maxaa ku idhahdaye ninkii la oran jiray maxaa Cabdullaahi Cartan, suldaankiina Warsangelina oo Dubeysna uu maanta joogo meesha la yidhaahdo Qardho joogo, kii Warsangeli Hadaaftimo loogu tegi lahaana uu maanta joogo meesha la yidhaahdo Boosaaso oo uu ku sugayo Suldaan Siciid Cabdisalaan. Suldaan Siciid baa cid aan ku qaabili karin meesha la yidhahdo Hadaaftimo, oo Baran ku qaabili karin, oo Ceergaaba ku qaabili karin, oo Sanaa ku qaabili karin, oo caawa gudoodi ku galay Boosaaso oo Farmaajo halkaa kula kulmay.
Jaanisba ma helaysaan. Farmaajo Majeerteen baa hareeraha ka fadhiya, Majeerteen baa hareeraha ka fadhiya. Maxaaba kala hadashaanba nin Majeerteen hareeraha ka fadhiyo? Laakiin markuu marti inii soo noqdo, gurigiina ku yimaado, albaabka soo xiran lahaydeen, waxaa rabtaan baa ku qufi lahaydeen, maamul baan rabnaa, waxaa Majeerteen ka cabanaysaan baa u sheegan lahaydeen. Arnodis nacalaa shaydaan ku yaal, Majeerteen naga goy baaba oran kari lahaydeen. Laakiin hadda iyagaa hareeraha fadhiya, adeer, oo isbahdisheen, isbahdisheen. Wallaahi bilaahi, I'm sorry, waxayna ku dhacay aad baan uga xumahay. Odaygii Daarood ahaa maanta haddii ifka loo saari lahaa oo loo kala sharixi lahaa duriyadaadii, reerkaas halkaasuu degan yahay, maamulkaasuu haystaa, reerkii Majeerteena wakaa, sida Daarood waa kuwa Ogaadeen, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, meel walba iyaga wax laga weydiiya. Daarood maxaa ku isoo qabo Warsangeli Dhulmaanta Idoor bay hoos joogaan. Wallaahi waxaan waa idin dafiri lahaa ya inimana hoydeen, orod buu idinku dhaafi lahaa odayga Daarood haddii lasoo saari lahaa. Marka adeer, Idoor nabad iyo nolol buu maanta idinka hor istaagay, nabad iyo nolol buu idinka hor istaagayey. Colaad ya iyo maxaan ku idhahdaye iyo cawaanimo buuna idinla rabaa. Marka shacabka reer Puntland, Warsangeliyo Dhulbahantow, waxaa la yidhi doqontu 11 ilbeed, 11 indhood bay leedahay, 12 indhood bay leedahay, 11 sukayaha ku egtaa, halna sheeyaha ku egtaa. War Majeerteen oo tolkiina curadkiina ah, naclaa shidaan ku yaalahay eeganina. Muxuu idinka biyey? Madaxweynu ini siiyey, madaxweyne ku-xigeen buu ini siiyey. Puntland madaxweynaha ka noqoteen. Maxaa Cabdixaashi waa u tartami kartaan, maalin kasta u tartantaan oo 10 iska keen sharaxaan. Guddoomiye baarlamaan baa leedahay, toddoba wasiir, wasiirada ugu fiicnaa, arrimaha gudaha leh, arrimaha maaragtay amniga leh, wasiirka amniga leh, waxbarashada leh, qorshaynta leh, Ilaahu aadan beerka beelin, howlaha guud leh, Ilaahu aadan beerka beelin, iisoo qabo. Waxaasa haystaan, sideed wasiir baa haystaan, 26 xildhibaan baa haystaan. Lixdayna iyo 26kiina xildhibaan haddaa intaa shirtaan, doorashada marka hoolka la tago aad musharax ininka beeshiina aa ugu shubtaan, saasaa Puntland ku qabsanaysaan, madaxweynaaba ka tihiin. 26 xildhibaan waa wareega koowaad baa madaxweyne noqonaysaan haddaa israacdaan oo bal cuqdada tan iyo waxa kan hadda dadka Cali Khaliif ku beeray aaba isula tagtaanba oo tirahdaan Majeerteen aan ridno, waaba ridi kartaan be. Doorashada sanad baa kaale, waaba ku ridaysaan be. Laakiin Hargeysa maba lagu ogola inaad sharaxda, maba agtoodaba ma istaagi kartid. Waxaa ka tahay second class baa ka tahay, baa ka tahay. Maxaa ka tahay Hargeysa? Maxaa ka tahay Hargeysa? Maxaa ka wataa ninkii kugu sarreeyey Baashi feerka ku dhacay, wakaa daandaansan ilaa iyo hadda wuxuu ku hadlayo lama garan karo. Dhakhtar xitaa waa geen waaye. Baashe maxaa maanta ka hadlinaya? BBC ka hadlinaya ciidamada Somaliland dhulkoodii bay tageen. Waa nin la dilay weeye, waa nin baqaya weeye, waa nin surka cag laga hayo weeye. Hadduu nin nool yahay, nool yahay ya masaas u hadlaa? Isagoo nin Siciid Harti oo Daraawiisha saas u hadli lahaa? Uma hadleen. Waa nin la garaacay weeye, waa nin la bahdilay weeye, waa nin la hor joogo weeye. Marka idaacaddu ka hadlayo saasaa indhaha loogu jeedaa. Ya naftiisu u baqay, nin odaya weeye. Inaa isaga soo xiraysaan baa loo baahan yahay, jeelkaa lagu haysto inaa kasoo saartaan baa loo baahan yahay, ya shilinkaa lagu gumaysanaya kiisa inaa siisaan baa loo baahan yahay, xilka awalka ku hayo kiisa inaa uga kacdaan baa loo baahan yahay. Nacalaa shaydaan ku yaal, maxay tahay meesha annaga kaca sida isu dhaama. Nacalaa shaydaan ku yaal, sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Wallaahi bilaahi, mindi haddii caawa la geliyo dhibic dhiiga igama timaadeen, halkaasaan ka dagaalamaa hadeer. Nacalaa shaydaan ku yaal, maxay tahay waxaasi? War Puntland ninkaa leh, war dad Soomaaliyeed baa tihiin, war madaxweyne Soomaaliyeed baa noqon kartaan. War Soomaaliya wasaaradii ugu muhiimsanaa ninkaa dowladda federaalka haysta, dowlad Soomaali oo dhan oo Shikhaal iyo Shariif leh, ya oo Dir iyo Daarood leh, ya oo cid kasta leh, oo Hawiyo dhantuman yahay baa waxaa ku haysataan. Intee ku haysataan? Dhulbahantana wuxuu ku leeyahay sagaal xildhibaan buu ku leeyahay, Warsangelina toddobuu ku leeyahay, isku dar 16 xildhibaan baa ku leeyahay. Labadii wasaaradood oo shilista ahaa, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, ya boqorka Kuwait xalay la kulmaayey, Muuse maba gaari kara halkaa, iyo wasiirka ilaah aana beerka beelin dekedaha, kalluumaysiga, khayraadka badda, baddii Soomaaliya ugu dheereed baa gacanta ku haystaan. Labadaa wasaaradood baa ku leedahay. Hargeysa intaa ma ka haysataan? Soomaaliya oo dhan baa intaa ka heshayna, kama haysataan. Faysal Cali Waraabe ya marakanuu Siyaad Barre caayo, Daarooday, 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 Soomaaliya oo dhan caayo, maxaa u dugsanaysaan? Ilahay miyayna ka baqayn? Miyayna dad nool ahayn? Markuu ummaddii Soomaaliyeed, markuu calanka Soomaaliyeed uu leeyahay xidigtaa waa in madow la mariyo, kalar madow la mariyo, xidigtaa cadaa daawanaysaan. Sidee maxaa u eegi weydeen? Nacaan laa shaydaan ku yaala. Ya Hargeysa marka laga habaarayo, maxaan ku idhahday, Garowana marka laga caayayo, ya idinkana Laascaanoodna la rabo in laga ammaano, dulinimadaas eega, maskaxda kaga shaqaysan weydeen.
Isaaq makaa yeelayaa? Gabilayna waa habaarayaa, ya Hargeysana waa u ducaynaya. Isaaq makaa yeelaya? Kaa yeeli miyade. Orod Hargeysa tag, orod la kaftan, laba kelmadood markaa isdhaafsataan faqash yahay buu ku leeyahay. Waa nagii ka adkaanay, waa nagii ku jebinay. Siyaa waxaa u dameeyey Faysal Cali Waraabaa u dameeyey. Habeen hore buu idaacadda ka lahaa, TV ka lahaa: annagaa ini jebinay, dadkii aan jebinay ka adkaanay baa soo laba kacleeyey buu yidhi oo nagu soo noqday. Dadku ka adkaaday waa ayo? Waa Daarood weeye, waa adiga weeye, waa Soomaali weeye, waa qarankii Soomaaliyeed weeye. Isagoo Etoobiyaan dabada ku wata oo jabhad xun ah oo taariikhdiisa halkaa ka horreey, ya hadduu Soomaali yimaadana og inaysan ka dambaynayn, ya Soomaali la qeyso markay reer yar buu ka noqonaya. Deegaan wax kaga helo ma haysto. Waa intaa isu muuqato weeye. Tiro hadday noqoto 8 iyo 9 oo Raxanweyn ka mid ah, sideed nuskii wallahi ma dhamma. Runtaa iniin sheegay aniga Xudun wallahi inta ku nool Hargeysa kuma noola. Bakool dad baa dhulkaa jooga, dad halka orod 2 saac haddaa gaariga saarantahay laba qofa kaa soo baxay. Marka war kaca, war isimadiini maanta inay halkaa tahriib yihiin adeer waa foolxumo weeye. Maanta Garaasaleebaan sidee ugu qaabilaa meesha Farmaajo Garowe ugu qaabilaa? Maxaa u diiday inuu Boorame inuu ku qaabilo, loogu tago fariisinkiisii loogu tago? Maxaa u diiday in loogu tago maxaa Awrboogasmi ah ama Taleex ama Lascaanood ama Buurahooda? Maxaa u diiday? Muuse jabhadaa u diidan, Muusaa u diiday, Muusaa ku kalifay intaas inima dabqismiya. War suldaankii Warsangeli oo Dubays ninka la yidhaahdo maxaa Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cartan maxaa maanta geeyey qadadii Cismaan Maxamuud u sameeyey, Farmaajo u sameeyey, isagoo Dhahar ku casumi kara, qado ugu samayn kara? Qadadii Cismaan Maxamuud maanta sameeyey maxaa mikrofoonka ugu qabsanaya? Cismaan Maxamuud maxaa ugu qabsanaya oo 2 daqiiqo hadalka looga siiyey? Nacam ashidaan ku yaal uu leeyahay halkaan ku marinayaa Ceel Daahir ilaa Boosaaso iyo waay. Ceel Daahir magaalo yar waaye, dhulkii ma Ceel Daahir buu noqday? Mee saldanadii suldaanku mee? War muxuu Suldaan Siciid Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali, Suldaan Shire oo suldaankii Daarooda oo suldaankii Soomaaliyeed oo kii Hartiya muxuu caawa uga guureeyey ya oo waddadan ogaa oo rafka ahaa u qaaday oo caawa Boosaaso ugu hoyday oo Hadaaftimo iyo gurigiisi loogu iman lahaa oo seefihii iyo saldanadii iyo taariikhdii taale uga dhuntay oo uu hudheel ama maaragtay guri ka mid a Boosaaso ya uu marti ugula kulmayaa, Farmaajo ugula kulmaya? Dulinimo ka weyn taas miyaa ii ogtihiin aniga? Maya. Idoor marka uu leeyahay Muuse Bixi, markuu leeyahay Garow waa lagu murmayaa, awoyaashiin baa been inii sheegay. Awoyaashin waayo awoyaashu sheegaya? Adeer sheergareeya, billah calaykum sheergareeya. Wixii i raba tolkay ah, yaa Soomaali ah, midnimadu naga dhexayso, ehelka ah, intaa ha sheergarayso. Kama rabo Hargeysa hadday isu tagaan 200 sheerba kama heli kara. Hadday isu tagaanba hadda tobanba kama soo jeeda. Ummadda Soomaaliyeed ballaaran baan haysanaa annaga. Maxaa qabiil iyo maaragtay jifo iyo maaragtay yaa xero shaydaan ugu hoos celinaya? Marka dadka awayaashuu leeyahay soo tirsada, awayaashin soo waraysta, waa ayuu awayaashu sheegaya? Maxamuud Harti, Siciid Harti, yaa Kablalax, Ilaahu aadan beerka beel, waxa weeye si iisoo qabo Siyaad Barre ku dar, kuwaa weeye awayaasha. Awayaasha in wiil jabhada oo waxa ku idhaahdaaye aanay hilbaas sareba wax ka siin jirin ya inuu maanta iyagoo aakhira jooga kaga daba tago oo kaga hanjabo waa u gaartay. Idinkaan halkaa gaarsiiyey. Ya Samaroon oo waxaan wadaa Idoor oo Soomaali meele tulud tulud ku qalatay, hilbaas sare aan wax laga siin, inuu maanta Garowe u hanjabo oo Garowe kaabigeeda fadhiyo, ya war waa dulinimo wey. Waxaa halkaas waxa weeye nacasnimo weeye. Waxa la fili karay, wax maaragtay maanta la aqbali karo, ya wax taariikhda meel ka soo gala midna maaha. Kaca, iska kiciya wiilashta inii hanjabaya. Maxay yihiin ininku aamusan? Ya taariikhdiinii ya ducaystay, ya taariikhdiina dib u eegay, bal taariikhdiina dib u eegay. Markaas war wallahi haddaa meesha istaagtaan oo tagtaan iyagaaba kuwaas cararayaba. Markay dulmi bay wadaan bade, dad dulmi wadaa adeer, dulmi dad wadaa, dad dulmi wadaa xaggee gaari karaan? Meelna, meelna. Aniga waa isoo habaarayaan, waa isoo caayayaan. Adeer Faysal Cali Waraabe, Soomaali baa Faysal Cali Waraabe u ahay. 20 sano halkaa dadka kasoo caayayay, maa la hadashaan oo qabataan? Ya kiinu mujaahid buu idin yahay miyaa qofka idiin hadlaa ininka? Ya Faysal oo Soomaali oo dhan bulsha xaar lisaa umriya, mujaahid buu idin yahay. Anigoo hadal ceeba aan ku hadlaynay Turxaan lahayn, hadalkaygu turxaan ma leh, waa xaqiiq. Ya Soomaali cid kasta saasaan runta ugu sheegaa, ugu seefaa, u hordhigaa. Baa aniga waxaynu noqonayaa shaydaan miya? Ya adeer, weji iyo wanaaga ini ka rabo ma jirto. Ya meeshii maaragtay Raxan Weyn iga xanaaqi lahayd oo iga tegi lahayd, adeer, Isaaq baana dareemaynin. Ha iga tago, ha iga tago. Dad ballaaran wey Raxan Weyn, maba kala maarane. Facebookiga dad ku jira kala mar waa Raxan Weyn. Idoor waayo waa kooban yihiin, intaas ka naqaanaa. Ya waa kooban yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed sharafta leh, sheerta ii badiya. Waxa weeye, waxa ogaataan nimanka Hargeysa inay qarannimada Soomaaliya inay duulaan ku yihiin, qarannimada Soomaaliya inay duulaan ku yihiin, inay rabaan dalka inay kala jaraan. Eesta dagaalkan dagaal Soomaaliya oo dhan taabanaya wey. Duulaanka Muuse Bixi soo qaaday oo Tukaraq ku qabsaday, ya oo Garowe ku dul joogo oo mindiyaha ugu lisanayo, maaha wax halkaa ku eg, waa wuxuu raba Soomaaliya inuu ku kala jaro weeye. Muuse Bixi carar Majeerteen uma socdo, hooyadii maaha ee akeeyadii xataa ma tigi karto. Ya haddee tagtana waxay ku tahay barimageyde iyo marti bay ku tahay. Laakiin wuxuu doonayaa waxay tahay cara Dhulbahanti, cara Majeerteen, cara waxaan wadaa Warsangeli intuu goosto, ya inuu rabo inuu caalamka ka iibiyo, aqoonsiba kaga helo halkaas, maaragtay, aqoonsi kaga doono. Intaas buu doonayaa, oo Soomaali saa ku kala jaro, oo Etoobiya oo cadow ah inoo kado, ya oo inaga maaragtay dadka koonfurta Soomaalida, macnaha Soomaalida koonfureed, Al-Shabaab iyo argagixiso iyo saa ugu soo hubeeyo si aanay u degin. Isagaa soo hubeeya, waa la ogyahay, adduunka oo dhan baa og. Ya Soomaaliya waxay ka degi leedahay jabhadaha argagixisada ah. Waxa weeye Muusa soo ka dambeeya, Somaliland baa ka dambaysa, cid walba waa og tahay, Qaramada Midoobay baa og, haddaanu sheegaynaa, cid walba waa og tahay. Kuwa Galgalo ku jira iyagoo ka dambeeyaan oo asaaskeeda lahaayeen si ay Puntland ugu wiiqaan. Maxaan ku idhahdaye, kuwa koonfur jooga bay si aan Muqdisho u degin, ila iyagu intay wax ku doonayaan, iyagu in kale wax ku dooni mayaan, iyagu wax ku doonayaan Soomaaliyada ah adduunayna leedahiin ka mid noqda, waa dadkaa gubanayo bahalaha ah, kuma biiri karno. Intaas wax ku doonayaan. Idoor wax kaloo wax ku dooni karo iyo wax kaloo wax ku heli karaa ma jirto aan intaa ka ahayn. Intaas wax ku doonaya. Markaas dadkaasi dad cadowgiina weeye, dad Soomaalinimada diidan weeye, dad wixii isku keen xirayay diidan weeye. Marka dee dadkaa Soomaaliyad u heliye, af iyo adinba ugu heliye duulaanka lagu soo qaaday oo ismadoodii la bacsaday, ya la gumeeyey, la rabo in lala go'o, ya u heliya. Shacabka Puntlandna gabdhihii hadday Ciise Dhuux ahaan lahayd, ya hadday duriyadii Maxamuud Harti ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd Hartiga, hadday Harti Warsangeliga Dhulbahante waa Puntland weeye, 100%, 100% weeye. Puntland waxbay u qabanaysaa. Puntland inta ay haysto horumar bay gaarsiisay. Jaamacad 7 milyan hadda laga dhisay meesha la yihahdo Baran laga dhisay. Idoor muxuu keenaa? Idoor shilinkaa uu Qaramada Midoobay dhaho anaa dhulkaa ka wakiila, Hargeysa lagu qayilaa, lagu cunaa. Hal iskuul ma keeno, hal masquul kama dhiso, waddo warkeedaa, ya wuxuu keena male. Wakaa Soma Puntland intay dhulkaas ogol ee gacanta ku haysay, Baran 7 milyan jaamacada ka dhistay. Hargeysa oo dhan kuma taala jaamacadda hadda Baran laga dhisay. Wadda waxaa la wadaa ilaa Ceergaabo soconaysa oo ay 50 milyan hadda lacagta ku baxday ay marayso. Carab Dhulbahantay intaa waa laga qaban lahaa. Maxaa laga qabtaa de? Maxaa laga qabtaa? Waa meeshaa suldaamadoodii ku nabadgeli laayihiin oo dhul hayste. So in la horta dhulkii la xoreeyo maaha, so dhulka la xoreeyo maaha. Hargeysa waxay rabaa, Muuse Bix wuxuu rabaa buffer zone inuu Warsangeli Dhulbahante ka dhigtuu rabaa. Buffer zone waa la ogyahay adeer, waa fahansanay anagu. Buffer zone inuu ka dhigto buu rabaa oo dhulkiisuna nabadu noqdaan, horumar ku gaaraan, halkaasina meel uu Soomaalida kale si aanay ugu soo dhowaan uu halkaa maaragtay xabadaa ka ridto buu rabaa, oo dadkaa isku laayo, halkaa maaragtay masiibe ka rido. Buffer zone buu haystaa, waa la ogyahay. Laga sii yeelmiyo dadkaasi horumar bay istaahilaan, wanaag bay istaahilaan, waxay istaahilaan dowladnimo Soomaaliyeed bay istaahilaan. Ya Villa Soomaaliya iyadoo laga xukumi karo, wallaahi baan gurigii Morganay Hargeysa, ya ee cuqdada iyo murqaanka maaragtay lala joogay, wallaahi baan looga xukumay. Anaa ini leh halkaasaan la fadhiyaa, ma lala xukumi karo. Ya dadkaas Soomaaliya ba haystaanbe, dad Soomaaliyeedba weeye. Hadday rabaan qarankaa Soomaaliyeed ha ku dulmanaadeen, ya laakiin Hargeysa qabiil, ya qabiil ma jirto, waxaas ma jirto. Idinkaa Soomaalinimo diiday, Ininkaa shaarka dowladnimada diiday, meeshaa qabiil baa ka dhigteen. Idaaca Facebooka kuwa ka hadlaya oo idiin hadlaya tolaayey, siyaasiyiintiina tolaayey, maxaa u diiday dadkaas inay tolaayay yidhaahdaan? Maxaa u diiday inay tolaayay yidhahdaan? Why? Maxay oran waayeen? Ordaya Facebookana hadla, ma jeertaan talaaye talaaye, ma muqfuradaa la adin ninka? Why? Dada kan aa kala guraysaan, ma waadan ogeyn dad Daarooda, Ismaaciil Dabarji, Ismaaciil Jabarti oo Soomaaliyeed inay yihiin? Maadan ogeyn adiga? Bal anu aan ku kala guro Habar Yunis, Habar Jecla aan ku kala guro. Ya kabay xaarkeed bay yihiin, kabay xaarkeedna waa laysa tuura, idoor idoor buu yahay. Aniga ma ku kala gurayo, laakiin adigu waxaa rabtaa talaay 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 intaa Facebook ka tiraahdo oo Mareexaan caydo oo Ogaadeen caydo oo Majeerteen iyo Dhulbahante inaa ammaanto, oo ammaantuna ay afka kaa tahay, sidaas suldaamadooda ammaanta u baacsanayso oo gurigii ay dadka ku martii lahayna ay u hortaagan tahay, ay kaa dhab tahay. Ya abti, sii share gareeya, cabaar oo soo jeedaya, sii share gareeya, sii share gareeya, cabaar isku soo jeedana, sii share gareeya. Dad badan baa u baahannahay fariinteedu meelaad gaartay. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Marka waxaa la doonayaa, adeer, waxaa la doonayaa dadka reer Puntland, nimanka siyaasiyiinta ah, danaystayaasha ah, ha maqlinina oo xilka doonaya, ya sharafta iyo wejiga toona aan rabin, ha maqlinina. Waxaad maqashaan madaxweynaha doorateen, maqla. U diyaar garoobu idin yidhi difaaca dalkiina, dee u diyaar garooba de, ama suga inta Garowaleynu ku imanayo de. Ya suga de inta Garowaleynu ku imanayo. Muuse caqligaa oo keeni ma keeni weydeen. Buffer zone buu wuxuu ka dhigtay meesha la yidhaahdo Laascaanood, Soolaysana buffer zone ka dhigtay. Buffer zone waa macnaha dhulka, macnaha cadowgaaga haddaad guriga kula dhex dagaalanto, dee waa gurigaaga, gurigaaga jabaya, laakiin banaankaasi haddaa kula dagaalanto, dee banaan shishe wey. Buffer zone dadkaa wuxuu rabaa inuu iyaga isku jabiyo, isku laayo. Kuwa badanoo waxa wey hartiya ayaantii bito la socday, sida la sheegay, hortee Burco buffer zone ka dhigtay inunkuna. Ya qaniye qaniya kaa fujimiya la odhan jiray. Horta xagga taga ininkana, awal baa joogi jirteen, hortee taga, taga xagga, maxaa laa shaydaan ku yaalay. Ilaahow aadan beerka beelin. Waxa weeye annagu Soomaalinimaan rabnaa. Waxaan aaminsanahay, mabaadi'daan aaminsanahay baa waxay tahay dadkaas Soomaalinimaa deeqda. Soomaalinimo wix ka hooseeya qofkii doona ya waxba ma wadaagno, waxaan wadaagno ma jirto. Dagaal baa noo ballanaa, waxaan kala qaadnaan leenahay. Qofkii Soomaalinimo maxaa ka Soomaalinimo wax ka hooseeya oo aan dadka isku raaci karna ma jirto. Qabiil ummadda iskuma raaci karto, Soomaalinimo isku raaci karta. Soomaalinimo haddaad diiddo, waxba isuguma iman karno, waxaan isugu imanayna ma jirto. Calanka buluugga ah baa ina midayn kara, isagaa astaan inoo noqon kara, ya wax kale inama midayn karaan. Kan aad dhinaca casaysay oo dhinaca cagaarka ka dhigtay oo maaragtay taangiga beenta aan ku sawirtay, adeertay waa ku gaar wey, gaar buu ku noqonaya. Calankaa buluugga ah ya ciddii mara samaysanaysa u gaara iyaday u taallaa, laakiin xaafadeeda ku haysto. Xaafad xaafad waxay ugu gudubto xasarad waaye, xaafad xaafad waxay ugu gudubto xasarad waaye. Adiga Ethiopian walaala ku ahaado, isaga ammaano, laakiin aniga cadow ii yahay. Ya Ethiopia aniga cadow ii tahay, dagaal baa naga dhexeeya, dal bay iga haysataa, dad baa igaga maqan. Adiga walaala kuu noqdo, maba dad isku jihaba uma socon karnee. Maxaa marka maxaa isugu keen darsoomi karaa? Waxba isugu keen Soomaalinimo, qarannimo. Waxaan ogolahay inaan ii talisaan ogolahay, waxaan ogolahay inaan kuu taliyo, waxaan ogolahay sifo sharci ah oo dastuur ah oo dimuqraadiyada. Haddaa barnaamij iga fiican aad la timaado, inaan ku doorto, adiga kuu tanaasulo. Aniga haddaan kaa barnaamij fiicnaado, musharax shin ku reebo, isoo abaabulo, laba shahaado soo qaato, ogolow inuu kuu taliyo. Haddaa leedahay keligii baa talinaya waa kula go'aya, dee adeer maxaa marka aniga ii sheegaysaa? Maxaa adeer ii sheegaysaa? Doqon baa ahay aniga marka, doqon baa ahay aniga. Anuu qof fikiraya caqli muhimiya ma fikiraya. Ummadda reer Soomaaliya, Soomaaliyeed, kuwa gobollada laysku haysto, Isaaq muranka geliyey, layskuma haysto, Isaaq baa muran geliyey gobollada Puntland wey, gobollo Soomaaliyeed weeye, niman Hartiya weeye meeshaa degan. Isaaq gobollada muranka geliyey, waxaan idinka sugaynaa inaa adeer muranka inaa iscadaysaan baan idinka sugaynaa. Ama dad la haysto sudaamadooda iyo garaadadooda saa loo bacsanayo oo qabiil aanadii Siyaad Barre loo laynayo tan iyo qiyaamaha ahaada. Bal Isaaqoo kula go aqoonsi kugu helay ka war, sun buu kuu buufinayaa de, Muxuu intii uu Siyaad Barre ka tabanayay? Ya diyaaraduhu sheegaya been ba ahayde. Aduu kugu duqaynaya, waxaynan garanayn buu kugu duqaynaya. Kiimiko hadduu nuclear ku helan kula dhaafimiyo, kula seegimiyo. Marka war inta goori goor tahay, war inta goori goor tahay, war inta goori goor tahay, war nin odaya baanahay, war waa taliya, war waa taliya, war taladeeda lama qaato inta badan. War hooy, saas ayna leeyahay, war kaca, war waxaan ku idhi, war rag noqo, ya war dadkaas Soomaaliyeedow, war meesha iska qaada, iska qaada, ya iska qaada meesha, iska qaada, iska qaada. Nin aan adiga kaa taariikh fiicnayn yuu maanta waxaan horey u qornay yuu kuu qorin, yuu kuu qorin baa ku leeyahay, yuu kuu qorin. Waa taladayda, ya waa wax sheegayga, waa tusaaleyntayda, ya yuu kuu qorin. Reer Puntland haddii arrinta ay reer Somaliland qabiil ka dhigeen oo qabiil isir nacayb ku jiro oo ay tolkiin maaragtay idiin kala qaybinayaan, idiin laynayaan, qabiil baa noqonaysaan de waana noqoteen maanta sida lay sheegay. Reer walba keen baa Cali Saleemaan 100 tiknika abay haystaan, waa ogahay ur caleedu yaalla, 50 bay ka heleen baa lay sheegay oo soo wadaan. Marka saas Dishiishe dad sharaf le wey. Ya bahalka iisoo Ugaar Saleebaan waa ragga, waa ragga, waa rag kulul wey, waa aqaana si fiican baa aqaana. Siwaaqroon oo niman libaaxyaa wey. Yaan Garowe, beri Garowe waa inaad joogtaan wey. Nacala shaydaan ku yaala. Cumar Maxamed soo baxa, Sacad waxba iskuma haysaan, soo baxa xagga kaale. Sacad dad Soomaaliyeed wey. Gaalkacays waaba uga tanaasuli kartaan ba, waa dad Soomaali. Xaggee la aadaya? Calanka Soomaaliya calan ahlimiyay ka taagayaan? Maya, ugaba tanaasula haddaad rabtaan. Kaalay xagga, kaalay, kaalay adeer, xagga kaalay. Ya halka dad baa kibree, bal kabahay ku joogaan baa la arkaya. Kaalaya, kaalaya adeer, kaalaya. Runtaa la isu sheegaya. Muuse huuno soo kaxayso, cid kasta soo kaxayso, bal waxaa taa la arki doonaa. Dad baa ku duushay, guryahoodii dumisay, yaa dumarkoodii laysay, ismadoodii baacsatay. Suldaankii Warsangeli caawa gaari buu saaran yahay, xaajiyad baa lagula cararay. Maxaa kalifay? Hadaafti baan loogu iman lahaa eh. Maxaa kalifay? Muusa kalifay de oo gaarsiiyey inuu Boosaaso ku qaabilo. Kii Dubays ma caawa wuxuu joogaa seexanayay Dhahar buu seexanayay, wuxuu seexanayay Qardho. Qadac Cismaan Maxamed sameeyey buu baa 2 daqiiqo tolnimo looga xishoodo laga siiyey. Marka war soo kaca, soo kaca, soo kaca, soo kaca. Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad dad madaxa weeye. Mid baa FIFA Jaamac Siyaad qoray. Jaamac Siyaad Sooma Puntland wasiirka arrimaha gudaha ku leeyihin, laba xildhibaan bay ku leeyihin, saddex agaasime guud bay ku leeyihin. Maxamuud Garaad marka la dhahana afar wasiir bay ku leeyihin Maxamuud Garaad oo iyaga ka mid yihiin. Somaliland maxay ku leeyihiin? Faratoon baa ayaamihii doorashadu jirtay baa arrimaha gudaha la siiyey, waa 6 bilood bay ahayd, waa laga ceshaday. Xaggee hadda la geeyey? Waxbarasho iyo meelahaan aqoon. Waxbarashada lagu sheegaya maxay tahay? Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya waa meel cuqdadi taale, waa meel mujaahid hebel maaragtay diyaaradaha la laayay, manaahij noocaasa lagu dhigaa, waxaasuu dhex joogaa, balaaya ku dhex dhigtay. War iska cala Faratoon meesha orod. Haddaa buwaa qaybinayso kuwii sayidka qaybi, Ismaaciil Mire kuwa gabayadiisii tiri. Iska daa waxaa, iska daa, iska daa adeer, aduu qadooda ku seexdaa kuu dhaanta. Waxa kan ay ceelka Holhol xoogaa ay kusoo qaateen bay idin qaybinayaan. Ceelka Holhol orday idinku iibsada ceelkiina haddii iib iyo iib tahay, maxaa cid kale u iibinaysaa? Holhol halkaasu maraya 2 trilyan baa ku jira. Idoor oo dhan ceelkaasi u jeedaan, isagay rabaan inay ku faqri baxaan, wadalaami ka dhigtaan. Orday xoreysta ceelkiina, annagaa idiin keenayna Maraykan iyo Ruush iyo Shiine saa lacag idinku bahalkaya. Orday ceelkiina soo dib u qabsada, orday ka kiciya dadka cadowga ah oo kusoo duulay oo dul fadhiya, orday ka kiciya. Qaranka Soomaaliyeed baa shidaal soo saara, beel shidaal ma soo saarto. Idoor looma ogola, adduunku uma ogola, cid kale uma ogola. Qaran Soomaaliyeed baa Holhol imanaya, isagaa qodaya ceelka Laas Qore, iyagaa imanaya kan Dalxamur, iyagaa imanaya Nugaal. Labadaa block oo maaragtay Nugaal, waxaa la dhahaa Nugaal Faal iyo waxaa la dhahaa Dharoor, labaduba caro Warsangeli iyo caro Dhulbahante wey. Marka kalena waxay usii gudbaan maaragtay xaggaa iyo Nugaashaas, waxay sii galaan ilaa Eyl bay xaggaa ka galaan. Ka kaletana bari halkaasu ka galaayo, bari oo dhan buu sii maraa. Labadaa block Idoor 1 litir kuma jiraa leeyahay dhulkooda, beerana male. Waa waxay dalkaa dig iyo damta u leeyihin. Ya war ka kaca meesha, ka kaca meesha, ka kaca, ka kaca. Waxaa la wado Waxa weeye Faysal Cali Waraabe uu halkaa intaa ka sheegayo hanjabaadda ah, dulinimada ah, ha dugsanina. Waxaa sugtaan maanta dulinimo weeye. Dad madaxaa tihiin ya hadday dhaqaaqaan ciiddaa dhaqaaqday. Farmaajo waxay soo dhaweynaya arkaysa maanta. Dad waxaa tihiin tiro badan, tayo leh ya tabarxuma meel dhigi mayso. Soomaalidii kale weyn daba joogtaa, waa maaragtay, waa inay garab taagan tahay. Markay xaqaa ku taagan tihiin, calankii Soomaaliyeed, midnimadii Soomaaliyeed baa u taagan tihiin. Waxaan leeyahay idoor, waxaan leeyahay war inta nabadu jirtaa ninba laba nin la egyahay. War kibirka waa lagu kufaa, ragow taa la ogaado, ka jooga dadka dhulkiisa xoogga ku haystaan, adeer iskaga baxa. Soomaali xumaanta aad doonaysaan waxa weeye wanaag raadiya, warooy ka jooga. Taasaan idin kula talinaya. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, haddii gacantaada hadday xun tahay kaama go'do, gacantaydii baa tihiin, ka jooga xumaanta aad wadaan, war ka jooga. War reer Puntland lagama faa'iido, Soomaali lagama faa'iido. Ya waxa weeye waxa kana Muuse awood tirsanayo, war nimanka awooda Daarood wey anani sheegay, war waa sayidkii weeye, war ka faa'iidi maysaan, hooy ka jooga. War waa Siyaad Barraa adeerkooda, waa inay tirinaya, ka jooga ani leeyahay. Ya jooga, jooga. Marka waxaan rajaynaynaa horumar. Ya hubiyo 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 hubiyo, wax yar ii dulqaata. Marka ahey ahey, wax yar halaya dulqaato. Mid baa halka waxay soo qoraya kommentiyada akhriya, kommentiyada qofkii shargeliya commentigiisa arkaya. Si fiican baa wax ku wadaan. Hawiye xitaa dagaalka waa ku jiraa. Allahu Hawiye dad Soomaaliyeed weeye, muxuu ugu jiri waaye? Ya isugaan akhriye. Nasab sana been naale Shiine ilaah aadan beerka been. Kommentiyada macquulka ah soo qora, waa akhriyayaa. Comment macquula soo qora. Kommentiyada soo qora, hadalla macquula soo qora. Kommentiyada madaxda ayuu akhrinayaa. Gaas iyo Farmaajo inay fariimo kaaga yimaadaan baan arkaa. Suldaan nosa. Sayidka hooyadaa was sayid sidii uu galay miyaad maagta? Wakaa cuqdad baa ku jirta balaa kushiidi. Sayidka muxuu yidhi? Muxuu yidhi sayidka hooyadaa was Siyaad Shiino cunay qabyaaladda naga daa, maxaa dunida ka cusub? Farmaajo ma ku laabtay? Wuxuu yidhi waa Jaamac Jo. Farmaajo ma ku laabtay? Ma ku laabtay? War maku markuu laabto buu wargelayaa Somaliland. Hala sheergareeyo, qofka sheergareeyaan arkayaa. Waay ahey, commentiga macquul ah kulaha adaa wax macquul ah noo sheegaya sheega. Ahey Shiine nolo boowe, waa mahadsan tahay abaaye. Xasan Saadiq, colaad jeclidaa, war dadka nabadda ugu baaq laanlaan wax la yidhahdaa ma jirte. Sax weeye, anigu nabad baan rabaa.
Anuu nabad baan rabaa, nabad baan doonayaa, nin Soomaaliyeed baan ahay, nabad baan rabaa, nabad baan ku baaqaya. Colaad anuu ku baaqmiyo, colaadda Muusaa wada, Muusaa u durbaantumaya, Muusaa duulaan ah, halala hadlo Muuse. Ya anuma colaad baan ku jiraa? Anuu ninkaa Soomaaliya lagu soo duulay baan ahay ba. Muuse wey kan colaadda wadaa, Muusa colaadda wadaa, isagaa maaragtay balaaye iyo qabyaalad iyo waxaan la aqoon dadkii ugu durbaantumay. Marka Muusa wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto. Muuse adeerayaalo, taladaa Muuse siiya. Laanlaanna waxa la yidhaha maba ogoliba aniga, maba og, anu nin Soomaaliyeed baan ahay. Muusa laan aan soconayn baacinaya oo ictiraaf la raadinaya. Ya nin Soomaaliyeed calankiisa Soomaaliyeed buluug ah waa ii suran guriga saa weeye. Faarax Saciid Axmed wuxuu yidhi: "Boowe, wallaahi ifaaro inay culinayaan soo cune magacaabid bay ahayd, waa loo yaabaa boowe." Ha, waa loo yaabaa, waxaa yidhi Faarax Saciid Axmed baa yidhi. Cabdicasiis Boosaanshiin, hubka Buuhoodle yaala xaggee ku xisaabisay? Dee hubkaasi waa hubtol haysto weeye. Maxamed Tegre wuxuu yidhi: "Warniyahow, Dhulbahanta waa niman reer Somalilandna, ma maantay noqdeen Harti? Shalay baad kula dagaalamaysay Bahar Same Tignico, ma waxa bal eeg wakaa caqligiis wakaa." War Bahar Sameeyo Cumar Maxamuud waa Carabiya labadii sitaan, Carabiya labadii sitaan way isqaniinaan, waa niman tola, waa niman wada degan, Harti oo dhan baa u gurmaday, arrintoodiina waa la xalliyey. Colaadana dadkuna meel walba daaqsin iyo baad iyo baraagaba waa la isku laaya. Doraad bay ahayd oo Habar Yunis iyo meesha la yidhahdo Habar Jeclo ee Ceelaf Weyn isku jartay, hataa bil ka hor bay ahayd mise 2 bilood ka hor bay ahayd, tobanaan ku dhimatay. Ma kuu soo qabanaa taa? Marka haddii la islaayo, macnaha wixii la lahaa ma la kala tegey? Wixii la ahaa tolnimadii ma laga tegey? Maya, dadku isku dhacay. Dadka islaynaya waa iyo waa cawaam weeye, waa dad oo aan dhiig qiimihiisa garanayn, oo dulli ah, oo diin garanayn, oo iska dadka iska jirida ah weeye. Waa Muuse kale weeye. Muuse macnaha aakhira u turayn, adduun mustaqbal fiican ka lahayn, ya tarbiyad fiican qabin, waa Muuse waxa dagaalamaya jabhada in wax la dilo oo qori la sito maahay, aan wax kala garanayn. Sideedaa jaamacad la geyno, waxa weeye wax soo baran, marka nabaddu waxay tahay garanayn. Adeer, marka Habar maarata Bahabar Sameeyo Cumar Maxamuud inaa maanta ka dhex hadasho waxyaaba ayaan darrada dhacay bay ka mid tahay. Nimankaa niman tol ah weeye, hays dileen, haystaayeen, waa iska kaa xigaan, boos kaagama banaana. Halkaa adeer ku ekow, halkaasaa sii socotaabe. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Kommentiyada akhriyana, qofka sheegeeyaan arkaynaa. Soomaali diidow dilaaca. Ha, ciddii Soomaalina diid, Somaliland diidan, Soomaali diidan iyada u taalaa. Jaamac Gafdiid, Muuse 5ta sano oo la doortay anaa la dhamaysanaya, habeen walba halkaas usoo fadhiyaya. Bal taayir hayga gediye aniga, taayir aniga hayga gejiyo. Meel kasta oo yimaado oo xorriyadda iyo dimuqraadiyad taalana, dadkuu laayay warqadahoodii anoo shito, sawiradoodii baa hor istaagaya. Idoor sidii generaalkii Soomaaliyada adeerkay ahaa, muxuu ahaa generaalkii Soomaaliyeed iisoo qabo, ninkii Soomaaliyeed muxuu ahaa, Maxaa Cali Samatar? Soomaali meeshuu gaaray cidina gaarin, siduu uga nasan waayey baa Silaayo Soomaalida kale uga nasan. Wallaahi anaan uga nasanayn, meel kasta anaa warqada ka dhigaya Muuse barkay kanaa jabhada oo tuug ah oo khaa'in ah, kaasi nin qaran buu ahaa. Ibraahim Siciid Salaad wuxuu yidhi: "Shiine, dadkan waa hurdaan. Isaaq waxaa dowlad ku yahay inta uu Harti kala qaybinayo, kadib uu xukumo, qaarna ku duulo. Marka doqonta aan Hargeysa kasoo baxayno, niman ku dagay bay xil waraabe utaaga siiyeen oo dadkooda u adeegsanaya." Waa sax wey, waa Baasho kale. Baasho maalina waa la garaacaa, ya waa nooca wey. Baasho ogeydeen nin siyaasi oo Soomaaliyeed sida loo garaacay, ninkaa loo garaacay male, meel kasta waa la jibiyey. Maanta hadalka uu lahaa baqdin baa ka yeerinaysa. Maxamed Maxamed Shiine, Suldaan, ha akhrin komitiyada dadka cuqdada dishay. Maya, ha iska matageen, ha iska matageen, ha iska matageen, ha iska matageen, ha iska matageen. Waxba anagu meesha anagu cidna afka qaban mayno. Xasan Xasan, war ninkan ma Daraawiishtii xalaasha ahaa buu ahaa? Yaa nin Soomaaliyeed oo xalaalna ahay aniga, oo Soomaalinimo doonaya oo in Soomaali u taliso raba, oo maaragtay, wallaahi bilaahi tallaahi inuu u taliya ka rajo qaba, oo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed baa ii muuqata. Ubaxii kacaankaan ahaa, cashuur Soomaaliyeed baan wax kusoo bartay, qaran Soomaaliyeed baa usoo shaqeeyey, wanaagiisa, sharaftiisa, karaamadiisaan garanaya.
Marka waxaasaa ii muuqda, qabiil baan ogahay 200 oo gole oo qabiil jifiye isdilay oo isku ab ah oo isku abtirsiye ah ya baan ka taliyay. Marka foolxumada qabiilku leeyahan garanaya. Dhuuho Haaruun wuxuu yidhi Somaliland qabiilada dagaalama Sool iyo Sanaag. Dhuuxo Haaruun baa yidhi Sool iyo Sanaag dad badan baa dagaalamaya, wayna dhex galaan, waana dowlad jirta oo wixii dagaalama ka wixii deegaanka dagaala ka wada. Isaaq hadduu intiisa iska iimaansan lahaa, adeer, anagu ceeb uma aragneen, laakiin inuu dad kale dhulkood ceelashiida shidaalka uu maanta dul hordo oo ku xisaabtamo oo dhaho waa ku fakri baxaya oo Norway iyo Carab lacag kaga qaato ceelkii yalho bahalkii muxuu ahaa ceelkii dee hol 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 hol, waxaa waa unacceptable wey, wax la aqbali kara maaha. Dadkuna caqli buu leeyahay. Ceelkaa qaranka Soomaaliyeed baa qodaya, isagaana imanaya. Waa ogahay lacagtay qaateen Norway, shirkaddii maxaan ku dhahdaa Norway bay ka qaateen oo Norway iyo Raas Khaymo odayga haysta isla lahaayeen Imaaraadka lacag badan ka qaateen. Waana u sheegaynaa dadkaasi ma leh, ma geeyaan meesha, mana leh. Lacagtaa ay qaateen waa taa ay Cali Khaliif hadda siiyeen wey. Waa sheegaynaa ceelkaa Hol Hol beel Dhulbahanta la yidhaahdaa leh oo deegaankaa iska degan, hadday kasoo hartana qaran Soomaaliyeed baa leh. Ciddii idoor lacag ku siisay ceelka Holhol oo tiri dul taga waa cid gardaran weeye, waa cid lacagteedaas waa biicul dhaanshay weeye. Waxay ka qodi karaan iyo waxay iska siin karaan male. Ceelkaana dadkii lahaa hadduu hurdada ka kacayaa dhowr trilyan oo dollar baa ku jira. Idoor oo dhan dekedaa Berbere waxay kasoo galaa yaa shantii sano 1 bilyan ma dhama, trillion baa laga hadlaya, trillion baa laga hadlaya. Dhulbahantiyaa gaaraya haddii ceelka iyo qaran Soomaaliyeed iyo Soomaaliba haddii ceelkaas soo baxo. Alla yaqaan Carifaad Cafiif wuxuu yidhi waxaan leenahay Muusow maad tartiib socoto buu yidhi. Waxa kaa hor joognaa Harti oo shan jibbaar ah, ciilkaaga la aamusane oo ciilkaaga la aamusane haatee. Wallaahi bilaahi reer Suwaaqroon la yidhaahdo aan ogahay hadday soo durduriyaan berri yaa dishiisha halka iidhig Suwaaqroon oo keliya haddii berri soo dhaqaaqdo waa hubaa inaan Muuse waxaan ku yidhi Caynaba xagga u dhaafay. Waa hubaa, waa hubaa. Dadka warbaani ba isu haynba boqoradii Cismaan Maxamed iidda yaa warkoodaba iidaaba waaba niman iyagu de meeshay galaan dabgalayba weye, iyaga iigala dab iyo baasin meel u galay weye iidda ayaga. Arbiciidyaha nimankii la oran jiray yaan hilmaamin. Belo belo dhul bay jirtaa, nimaan dal marin baan dadka kala aqoon. Haddee biciidyahan iyaga waaba dad kale weeye, dad culus weeye. Marka madaxweynaha Soomaaliyeed berri Boosaasu tegayaa, waa inay ciiddu dhaqaaqdo. Ninkaasaa inaga ina matela, nin Soomaaliyeed weeye, madaxweyne Soomaaliyeed. Kii kuwii ka horreeyena waa na matelayen, madaxweynayaasheeda ahayn, kuwa ka dambeeyana reer kasta ha ahaadeen, reerka Soomaaliya u yar ha ahaadeen, kuwa u badan ha ahaadeen, shaqo kuma lihin annaga. Ninkii Soomaalinimo ogol naloo ku doorto, calankaasita qarannimo Soomaaliyeed nagu hogaaminaya, waa aaminsannahay. Ya anaaba u tartamaya, anaaba u tartamaya. Astaantaasaan u xustaa iga dhaba iyo iga lumi meel baan kasoo helay. Marka Soomaalidu waa dad sharaf leh. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ogol oo siyaasiya, waxa weeye fikir kasta aan ku kala duwanaano, waa madaxdeedii weeye. Barkee mabaadi iskuma diidanin, farsama isku diidanin, laakiin ninkaa Hargeysa jooga mabaadi baan isku diidanay, meelna islama mari karno. Akhyaarta sharafta leh, Allah ha idin sharfo, waa idin salaamayaa. Intaa ka badan kama gaaro. Waxa weeye wadahadal bahaadkaasaa ka haray. Saan warka ugu hayo waxaa lagu ballamay Farmaajo ha tago, bal markaasaan sugaynaa bal xaaladdu suu noqdo. Idoor iyo Hartina te way isla arkaynaa meeshii, bal isla maraan, bal waa arki doonaa. Idoor duulaanka uu soo qaaday, bal waa arki doonaa wuxuu ka faa'iido, bal isimaadaha uu barakiciyey dee dad tol leh yaa odayaashaas bay noqonayaan bay ila tahay. Waxa weeye dad waxay dadka u talinayeen baa joogay. Waa idin salaamayaa. Waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.